Majeerteena wax iska dhicin jiray. War Morsangeliya nimankaad aragtay waa nimankii majiyahana kuu dagaalamayey, buulahan Galgalana kaaga dagaalamayey, Suud iyo Garmaanna kuu dagaalamayey. Aad maanta leedahay Maxamuud Saleebaan baa iga badan. Bal adoo Maxamuud Saleebaan baa ku hadash baa tiraahday, anoo Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamuud ama Ciise Maxamuuda ama Cismaan Maxamuuda baa wax iska dhicinaya. Intaad leedahay Harti, wallaahi bilaahi tallahi leef idinkaa idin dahay. Ilaahay Maxamed samee ku leef dambe soo geli maayo. Intaad daciifnimada idin hayso aad taagantihiin anagoo Harti ah baa laf yar ku duulay, laf yar baa ku duusheen oo Warsangeli ka mid ah, oo weliba Cumar marka Warsangeli laga sii tago. War nimankii Dubays aaw, nimankii Dubays oo dhiigga lahaa aaw, adeer, nimankii Dubays oo dhiigga lahaa boose kala xiri jiray aawi? Horta waaba la yaab. War kaca adeer, kaca adeer, hurdada kaca, sii gaarsiiya, gunta gaarsiiya. Abti soo dhawow, gabadha abti waay baa ugu jeedaa sagal. Abti soo dhawow. Caawa wallaahi bilaahi tallaahi waxaan la yaabay wey, wax aan la yaabay oo baraha bulshada la marinayo annaga bahalkiia ya. War ma jeertinimadiina ku qanacsanaada, daaroodnimadiina adeer. Daarood mara ka timaadaan, Daarood dhah, Daarood mara ka timaadaan, Warsangeli sheegta. Kabalax baa samaysateen shalay oo Ogaadeen kusoo geliseen Harti. Ya maantana waxaad taagantihiin annagoo Harti ah. Laa ilaaha illa. War masaakinnimo adeer, sii sheergaray, sii sheergaray, gaarsiiya, gunta gaarsiiya, gunta hala gaarsiiya.
Warankii jacayl buu nabsi galay, nabarana
Gaaro.
Mana nooli mana dhiman, nabarana igaaro, mana nooli mana dhiman, nafko ay.
Maxamuud Salem halkaas taagaya, mana dhiman mana noola. Runtaan idiin sheegaya, Majeerteen war magac Majeerteen waa disheen, magacii Daarood waa disheen. Runtaan idiin sheegaya. Abti soo dhawo sagalay, gaarsii adeerada. Runtaan u sheegaya caawe halkay Majeerteen hadday Maxamuud Salemaan ka hawoodaan ee ka cabsadeen inay ummadda u sheegaan ee yidhahda Maxamuud Salemaan baa dagaalamay, Ciise Maxamuud baa dagaalamay ee Kismaayo ku dagaalamay, ya inay yidhahdaan Harti baa dagaalamay oo Kismaayo ku dagaalamay oo laf cawra mare ka mid a. Eedaday soo dhawow, eedaday waa ku salaamay. Faadime Xaaji Qaloocow, Faadime Xaaji Yusuf baa ku qoratay. Eeda adaa kuu salaamay, soo dhawow, sii sheergaraya. Wallaahi bilaahi waa la yaab. War laf yar oo abtiyada ayaa lagu duulay. Saa waxaa leeyahay abti baan ku nahay. Abtiga aad sheegaysaan dabada gishta, anaa hadda idinle hadda abtiga aad sheegaysaan maar dabada isaga xaray. Laangaab laangaab dhalay, magaciina ku dagaalama, wax isaga dhiciya, magaciina wax isaga dhiciya. Runtaan idiin sheegaya, magaca Harti iska daaya horta. Magacaan Harti aad Harti ku duulaysaa leedahay Harti baan la dagaalamayna. War Harti, Harti waa dad nasaba. Waxaa idin dhegaysiinayaa fidowgii nimankii Barameed ee Sanaag deganaa ee waqooyi deganaa ee Warsangeli ee yidhaahdeen Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud ma aha bay yidhahdeen Majeerteen. Haddaaba leedihiin cawro male ma aha Warsangeli aad taagantihiin cabsi idinka yeertay. Adeer sii shargaraya, sii gaarsiiya, gunta gaarsiiya, hala gaarsiiya. Caawa kaadidu ha ku dhegtee, kaadidu ha ku dhegteeba. Wallaahi bilahi kii kaadida ka fujin lahaa ma aha, Ilaahay baa ka fujin kara. Harti adaa ku gabanaya, Harti adaa ku gabanaya. Futadaada cesho, futadaada cesho. Markaad la dagaalami jirtay kuwan la yidhaahdo Sacad ee Gaalkacyo baanta kaa qaadana, Harti baa odhan jirtay. Biciidyahan baa kuu dagaalami jiray, Warsangeli baa kuu dagaalami jiray, Dishaa kuu dagaalami jiray. Marka maanta wixii way dhammaadeen, nimankii Warsangeli maanta way kaceen. Yaa dejinaya marka? Yaa deji? Isku filow, adaa heerkaa keenay, adiga maanta keenay in lagaa socdo, in lagu yidhahdo adeer adiga qaar kamid a Majeerteen ahayn, adiga qaar kamid abaa Majeerteen ahayn, adigaa isku keenay. Waa kan fideogii baan dhegaysanaya nimankii Warsangeli ee abtiyaday ay yidhaahdeen nimankaas adeer yidhi cawramale Warsangeli maaha, Cumar Maxamuud maaha bay yidhahdeen Majeerteen, Cumar Maxamuud Majeerteen maaha bay yidhahdeen. Anigu maanaa ka yeersiiyey, ma anaa ka yeersiiyey adeer? Adeer iyadaa soodaanta keentay, iyadaa soodaanta keentay, iyadaa soodaanta keentay. Ee soo dhawaada, sii sheergaraya, gunta hala gaarsiiyo, guntu ha is cuntay, gaarsiiya. Ee ducayda waxaa igu kalifaya dad aan weligood wax iska dhicin ee weligood dabadooda iyo degaamadooda lagu leyn jiray ee baad laga qaadi jiray. Markay maanta dad ay walaalo sheeganayaan ee garab ka dhiganayaan ee laynayaan ay leeyihiin weliba annagoo Harti ah, annagoo Harti ah. Arbilgunnimada fiiriya, argunnima soo hoyseene inoo jiida. Kuwii aawa Facebook ka qaylin jiray, maxaa maanta ku hadlaysaan? Maanta waxaad noo sheegaysaan maxay tahay? Maanta waxaad na baraysaan muxuu yahay? Majeerteen waa na bari weyde.
Maxamuud Saleebaan waa na beri weyde. Maanta waxaa muuqatay inaad harti ahaan ku dagaalamaysaan, inaad harti ahaan meel walba aad ku joogtaan. Laakiin harti intee la egyahay? Harti kaa leynaysa harti wey, kaa maanta leynaysa harti wey. Kumana baahna, kumana baahna maanta. Wuu isku filaya Warsangeli, wuu isku filaya, laakiin isku filnaada, isku qanacsanaada, isku qanacsanaada, ha taagnaanina annagoo harti ah. War annagoo Majeerteena ma awoodi weyde, annagoo Majeerteena ma awoodi weyde. Haddaad Ciise Maxamuud ka xishooteen oo Maxamuud Saleebaan ka xishooteen oo Majeerteen ka xishooteen, Majeerteen ma ka xishooteen? War gun inaad tihiin. Sacadkii baadda idinka qaadi jiray harti baa idinka dhicin jiray. Ilaah baan ku dhaartay, sacadkii baadda idinka qaadi jiray harti baa idinka dhicin jiray. Maanta bal waxaan rabaa koolka lambarka meesha ku qoran waa soo wici kartaa. Cidda maanta ku duulaysa Warsangeli oo leh annagoo hartiya baan rabaa. War anagoo Majeerteena ku faan, war anigoo surraa baan ku faana, anigoo qubaysaan ku faana. Naclalaan gaabtii dhasha ku yaala. Wallaahi bilaahi tallaahi baana dir waxba dir inaana ciidan noqonay. Ciidan anigaa isku ah, karti anigaa isku leh, laakiin idinku kartidiina fuula iyo xiniyiin, xiniyihiina fuula. Maxaa maanta u gariiraysaan? Oohinta maanta maxaa keenay? Idinkaa keenay. War Maxamuud Saleebaan misu qanacsanaan weyde? War haddaa Maxamuud Saleebaan ka tago oo Majeerteen idhaahdo, Majeerteen oo misu qanacsanaan weyde? Weligin waa la xaman jiray, weligin waxaa lagu xaman jiray faan, weligin waxaa la odhan jiray waa uma dagaalamaan. Sacad baa baad ka qaadaan maqli jiray. Xaqiiq bay ahayd waxa ummadda Soomaaliyeed ay sheegayso, xaqiiq bay ahayd. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiq bay ahayd. Oo waayo maanta lab yara Warsagele ku duusheen oo waxaad tidhahdeen annagoo harti ah. War baldulinimaha halkaad ka gaarteen fiiriya. War laandheerinimadii aawey? Annagoo Maxamuud Saleebaan ah oo Soomaaliya maamulna, annagoo kan ah aawey? Miyay baaba'day wixii? Ma indhahay qabsatay? Ma indhahay isku qabsatay? Aawey Maxamuud Saleebaankii dagaalami jiray? Aawey Majeerteenkii dagaalami jiray? War aniga anoo qubays ah, anoo surro ah baa cid walba oo Soomaaliya iska dhicin kara. Wallaahi bilaahi tullaahi baan ku bal ciddaas iska dhiciseen. Weligiin maalin baad dab qaadeen, maalintiina magaciina kuma qaadeen, magaca harti baad ku qaadeen. Yaanay ku qaadeen? Laf harti kamida ku qaadeen, cawramaraa ku qaateen, dad iska yar oo laf yar ah. War bal Ilaah baa idinku dhaarsha, magaciina ku dagaalama. War waxaan idiin sheegaya, geesinimadu saas maaha, faankuna maaha. Geesinimaad sheegataan faani. War anigu waa marki horaan runtaa idiin sheegi waxaan oran jiray Sacad baa baad idinka qaada, Gaalkacyo magan baad ku joogtaan, Tukaraq hoobiyaha Garowe kusoo dhaca, hoobiye laga soo rido Tukaraq wuu soo gaara, xaggan Isaaq baa kaa gumeeyey, xaggan Habargidira kaa gumaysay, Kismaayana yaa maanta ku sheegatay anoo hartiya, anoo hartiya. Maxaa kaa galay? Gun magacaaga ku dagaalan adigoo ah ninka soo qorayo, adigoo ah, adigoo Majeerteena sheego, car Majeerteen sheego, car Maxamuud Saleebaan sheego. Gun inaad tihiin googorada xirta, googorada xirta anaa idinle, googorada xirta anaa hadda idinle. Nacalalaangaabtii dhasha ku yaal. Maxamuud Saleebaan ku dagaalama, Majeerteen ku dagaalama, hartiha ku dagaalamanina. Gun yahay gutu dhashay, gun yahay aan waxba iska dhicin weligiin, waxba iskama idin dhicin weligiin. Bal waxaad iska dhiciseen ii sheega, bal cidda aad layseen ii sheega. Xaggee lagu aasaa? Xaggee ku jirtaa? Xaggee ku aasan tahay? Majeerteen ku dagaalan, Maxamuud Saleebaan ku dagaalan, Ciise Maxamuud ku dagaalan, laakiin anigoo harti ah, laa ilaaha ila Allah. Waa isdaawanaysaa, waa iscunaysaa, kaadida idin haysa. Faan anigu ma degeni adeer, anigu xiniyaan rabaa. Faan ma degeni, faan ma degeni. Runtaan idiin sheegaya, wallaahi bila. War annaga ciil harti, annaguna dhala harti, annaga kaa jecel harti, laakiin Warsageli Dhulbahantaan u aqaanaa iyo Dishiishi. Adigu iyagu Warsageli ku dagaalamaan, Dishay ku dagaalamaan, waxay ku adigu yaad ku dagaalantaa? Adigu yaad ku dagaalantaa? Anoo harti ah, anoo harti ah. War harti culas iguma hayo ani, anaa harti kaa jecel, laakiin adigu magacaaga ku dagaalan, magacaad adigu leedahay ku dagaalan, ha ku dagaalamin magac harti ee guud, hana ku ley reer harti ah. Nacalalangaabtii dhasha ku yaal. Yaad iska dhicisaa? Sacadkii baadada ka qaadi jiray ishuu idinka daawanaya. Wallaahi bilaahi tallahi, sacadkii baadada ka qaadi jiray ishuu idinka daawanaya, ishuu idinka daawanaya. War isoo qabo lambarka kor ku qoran, soo wac lambarka kor ku qoran, soo wac. Anaa ku garbaashay, adaa Maxamuud Saleebaan sheeganaye. Bal Maxamuud Saleebaan wax la yidhahdaan rabaa, waxa Majeerteen la yidhaahdaan rabaa. Aryaa Ilaahay yaqaan, aryaa Ilaahay yaqaan. Waa kuwa nimankii Warsagelimada daawasinaya, weliba sii sheergaraya. Nimankii Warsagele waa kuwan.
Anaa Maxamuud Saleebaana nacala laangaabtiidin dhasha kuya. War Maxamuud Saleebaan sheegta oo Majeerteen sheegta, laakiin hartinimadan aad maanta ku duusheen reer yar oo shacab ah iska daaya. War Majeerteen muu kalsoonaan weyday? Ma idin qaadi waay? Xiniyo ma welidin noqon waay? Maanaa xiniyo ina gelinaya, anigu xiniyo ina gelin maayo. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Awalba Soomaali weyda xaman jirtay, waxay odhan jirtay reerkii faanka, reerkii kufsiga, reerkii saan. Waa tiibaa caddaatay, tiibaa caddaatay maanta, ma garata? Marka adeer Farcaanow, haddaad adeer xaarow ku hayo, anaa kaa sii daynaya. Lambarka kor ku qoran yaa soo wici kara? Saddex nin baa halkaa uga jeeda oo haddeer max soo qorqoraya sidii naagihii. Wax ma qorqoro aniga ma qorqoro inaan community ku qorqoro lagama yaabo. Jila ma degeni, wallaahi runtaa idiin sheegay, ma degeni jila. Waa kan gabaygii lii qaaday, bal dhegaysta Maxamuud Salaam, dhegaysta.
Inuu Deni isdhaafsiiyo.
Dhegaysta Maxamuud Salaam, dhegaysta.
Kuwii dhigay halkay taallo dhulka Carab in laga iibiyo buu dhiil ku soo galaye, inase dhooba daareed hadduu dhinac maroo diiday, mas-uul dhiig ku jiro lama rabo oo ceeb ka dhiidhiyae, inuu Deni isdhaafsiiyo buu dhigay shaxdeedii. Inuu Deni isdhaafsiiyo buu dhigay shaxdeedii. Istaaf waa istaaf aan wax dhagana iyo ogayn, dhiillo lagu seexday, lishiikaha intuu la yimi oo dhowda kaga saaray dharaartii dadkuu xalay dilay oo goobtuu dhigan yaalla oo aan dhaawicii cidi u tegin, dhiigbaxa u liitay xildhibaan ku-sheegyada intuu shilimadu u dhiibay sharci dhaaf kolkuu mooshin yiri dhoobo kaga keena.
Warsangeli waa Maanta kuma rabo.
Istaafaa wax dhagar iyo ogayn, dhiillo lagu seexday, lishiikaha intuu la tegey oo dhowda kaga saaray iyadoon dhaawicii cidi u tegin, dhiigbaxa u liitay dharaartii dadkuu xalay dilay oo dhigay halkuu yaalla, xildhibaanku sheegyada intuu shilimadu dhiibay sharci dhaaf kolkuu dhoobo yidhi mooshin kaga dhiiba, ay kaga dhawaaqeen raqdiyo meydka dhaladiisa, ay kaga dhawaaqeen ragda iyo maydka dhaladiisa. Khaladku weligii waa dhici jiray, khaladku weligii waa dhici jiray, ee dhaygag waxa reebay xumaantaa haddaan loo dhammayn dhoof cadiyo wiilba dhibaatadu maxay qaar hadla oo dhaahiyo u weyday dhaqan iyo siyaasiba maxaa dhegaha loo awtay?
Ayaa ku taagnaato, ha idinku taagnaato, anaa hadda idinle ha idinku taagnaato.
Oo dhaahiyo u weyday dhaqan iyo siyaasiba maxaa dhegaha loo awtay? Isimada.
Adeerkan isoo wacayo, ukaadi, ukaadi adeer, ha isoo wicina, ha isoo wicin. Horta xanuunso, kaadida ku dhegto, inaad xanuunsato oydid baan rabaa. Waa kaa qabanayaa telefoonka. Kan isoo wacayo, adeer, kaadida ku dhegto, anaa hadda kule marka kaadida ku dhegto baan kaa sii daynaya. Kaadida ku haysa anaa kaa sii daynaya, silinkan kaaga sii daynaya. Nacalalaan gaabti ku dhasha ku yaal. Sii daada adeer. Ha war may maqle? War may maqle?
Ninkaadaan faanka badan ma adoo biimaal Jareer ayaa Maxamuud Saleebaan oo laandeeraha oo afka kaaga kaadiyo.
U kaadi. Okay. Warna dhegaysanayo. Hooyadaa iyo hooyada ayaan caayin.
Baad ku nacnacleedahay.
Ha igu kalifin, ha igu kalifin. Waa kaa qab telefoonka. Hadalka waad hadlaysaa, dadkaasa waxaa dhegaysiinayaa Warsangeli gabayay idiin tiriyeen iyo taariikhday maanta taagan yihiin oo idinka sheegeen baan ummadda dhegaysinaya. 2 daqiiqo waa kaa qabanaya, toos baan u wada hadlayna. Okay.
Dheef ku raadinaya ninkii ay u kala dhow yihiin wow dhugma la'aan. Tukaha soo ma taqaaniin? Tukaha laba isdhugataaba waa dhiilo gelisaa. Tukaha laba isdhugataaba waa dhiilo gelisaa ee xunshada ilaa dhagax ku dhaco labana ay dhaafto, reer dharaarintii kama kacdo iyo meel xundhacadiide. Ragga weli Puntland dhowrayaa taa dhiggeeda ah. Ragga weli Puntland dhowraya baa taa dhiggeeda ahe. Naag wiil gujiri dhinac hurday, naag wiil gujiri dhinac hurday oo meleg naftii dhaafshay uu dhallaan yahaan garan karayn hooyadaa dhimatay. Naag wiil gujiri dhinac hurday oo meleg naftii dhaafshay uu dhallaan yahaan garan karayn oo naas baktiya dhaariyaya baa dhaamanima. Sharaftii dalkay dhaafsadeen dhururi maalmeed, dhabtii ma matelaan beeshayada dhuuniqaatuhu, dhulkana kama rabaan magac dambe iyo dhag iyo taariikh. Dhabtii ma matelaan reerka beeshayada dhuuniqaatuhu e dhulkana kama rabaan magac dambe iyo dhag iyo taariikhe. Marse haddii shir loo wada dhan yahay maanta dhicisoobay, mar haddii shir loo wada dhan yahay maanta dhicisoobay. Waxba gabaygu yuu ila dhacmine, waxaan ku dhaabaystay dhaaxaad dulmiga ku xamisheen way isla dhalateen, dhaaxaad dulmiga ku xamisheen way isla dhalateene. Mar haddii Puntland loo dhan yahay maanta dhicisowday, wixii dhumay tagee yaa wixii dhaqan biimay.
Farxaanow, hadda soo wac marka haddaad soo wici kartid. Haddii horta gabayga dadka dhegaysiinayay, gabayga aad waa aragteen nimankii Warsangeli inay maanta kaceen, inay taagan yihiin. Isku tashada, isku tashada. Markaa Majeerteenow, waa kan odayaashii Warsangeli.
Codkayow ka soo baxayaa gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran. Intaa ka gadaal, baaqa iyo ducada Ilaahay idamkii wixii duxo iga badan doontee, arrinta miisaanka noogu fadhida oo na kicinaysa kow waxa ka ah cawra male ma aha Warsangeli. Kelmaddaasu waana gubaysaa. Raggu waa dhintaa oo waa dhashaa oo 10,000 baa la dilaa. Codkaasina waa nagu horreeyey, in badan waa soconayey, wuxuuna ka soconayaa walaalaha iyo Maxamed Harti. Wuxuuna hadalkaasu waa nagu badan yahay in la yidhi in badan nimankaasu maaha.
Isuga dookana ka qabanaya ikaadi. Dhegaysta marka, dhegaysta aryaa. War may maqlaya? Horta qabiil
Oday yaroo intuu qaad ka soo dhergay oo haaf haaf aniga intuu laba gabayda jacburo iisoo qaaday aad miidiyaha ka daaraysaa.
War ninkaa ka Ninkaasu Majeerteen wey, Maxamuud Saleebaan wey.
Maskiin iyo ducufka ah.
Adigu yaa tahay horta? Bal yaa Majeerteen?
Anigaba waa kuu daari karaa oday qaad.
War yaa tahay adiga horta? War adiga yaa tahay horta?
Gabayo beena jacburo isku dardaray.
War ha igala hadlin odaygan hadlaye. Adigu yaa tahay inaad hartimiya?
Anigu nin MJ Landheera oo afkaga kaadiyana ah.
Okay, haddaad horta cay, aniga ku caayi karaa, intaa kugu jira ku caayi karaa, laakiin haddaad rabto inaad ila doodid oo Majeerteenka aan ku dhegeyso, sug, sug, maya, sug, sug, maya, cayda dhegeyso, dhegeyso, caydaada aniga waxba i yeeli maysa.
Dee adiga maadaa amaanaya, maadaa amaanaya, maadaa amaanaya. Cayda adkaysan nin kaa
Kor intaa kugu jira korkaa ku caynaya, waxna kama bedeli kartid. Laakiin inaad hadalka hadal caadiya ku wada hadallo oo ummaduna ku dhegaysato oo aad difaacid baan kaa rabaa. Reerka ka sheeganaysid ee Majeerteen aad ku sheeganaysid inaad difaacid baan kaa rabaa. Okay, miyaa xun tahay? Waxaan ku weyd Su-aalaan ku weydiina.
Hay, bal soo daan ku aragnay. Langabo soo daa.
Waxaa la dagaalantay.
Waaye, waa ku dhegeysanaa Biimaal Jareerow.
Dhegeyso.
Aniga Biimaal Jareerow soo daa.
War hooyadaa iyo odoy adigaba.
Waxba aniga ayaa calaa sidii gabar yar caado qabtay.
Okay. Aniga haddaan jareer ahay iyo adigu haddaad jareer tahay, aniga waxaan kuu leeyahay Majeerteenka dadka hadda la dhalo oo dadka Majeerteen Majeerteeniyo baad ka mid tahay. Been kuu sheegi maayo, la Majeerteeniyo baad ka mid tahay. Marka ha igala hadlin aniga ciddaan haya. Waxaan ku leeyahay waxaad la dagaalantay cawro male.
War anigu hadda
Dhegeyso, hadalka aan kuu dhameeyo.
Sheegaa nin Majeerteena.
War dhegeyso, Majeerteenka Majeerteenkaga ahaw, Majeerteenkaga ahaw.
Oo Maxamuud Daarooda, oo Ciise Maxamuud oo Muuse Ciise weliba, oo kor u kaadiyana, afkana kaga kaadiye.
Aryo Ilaahay. Aryo ninka hooyadaa iyo Ciise hooyadaa iyo Ciise Maxamuud iyo dhilada ku dhashay. Hadalka ma kala sugnaa. Inaad hadalka daarta inaad ila hadashid, hadalka iga sug, markaagana hadal waa ku siinaya. Dad baa ku dhegaysanaya, dhowr boqol qof baa ku dhegaysanaya. Waxaan ku yidhi adigoo Majeerteen ah baad waxaad ka tagtay Majeerteen, waxaad tiri anoo Harti ah baa laf Warsangeli kamid ah, weliba Cumar. Marka Warsangeli aan ka tego, Cumar iyo Dubaysa, Cumar laf ah baa tiri baan ku duulay. Dhegayso, oo laayo oo miidiyaha la soo gasheen oo meel walba marinaysaan. Cawrmale ma aha Warsangeli. Marka idinka oo Majeerteen ah oo maanta la habreeyo Oo dad iska sheegta oo xoryaal idinku jirto, miyaa Cawramale Warsangeli ka saari karta?
Oo Adiga marka maxaa kaa galay? Maxaa ku gubaayo?
Waxaa igubaysa, dhegeyso.
Tolol weligood isdagaali
Okay, waxaa igubaya, waxaa igubaya, waxaa igubaya, waxaa igubaya mataqaanaa kuwa caynaysid oo Warsangeli u dintay abtiyaday way naaskoodii baa nuugay.
Maxaa adigu soo
I love you waan leeyahay. Tan labaad waxaan kuleeyahay, adiga oo magaca Majeerteen wata baad tiraahday anoo Majeerteen Cawramale ku duulay, anigoo Harti ah. Harti Dhulbahaanta ma ku jiray oo Disha ma ku jiray oo Warsangeli kale ma ku jiray? Bal ii sheeg, ummaddaa ku daawanaysa.
Horta Nimankay dileen ma garanaysaa? Niman waxay dileen, anaa hadda kuu sheegayo, dagaalku wuxuu ka bilowday baadiyaha, waxayna dileen laba nin oo Dhulbahantaa iyo saddex iyo laba nin oo Majeerteena miya bay dileen, oo weliba Ciise Maxamuud ah. Marka waxa loo yiri dagaal macnaha Harti Coormale markii lagu leeyahayna, waxaa macnaha dagaal ku jiro niman Dhulbahantaa iyo niman Ciise Maxamuuda oo iyo Majeerteen, ma garatay?
Niman Dhulbahantaa iyo niman hee.
Marka Harti in la yidhaahdo, adiga maxay kuu gubaysaa? Macnaha gubitaanka iyo kuleelka uu kugu hayo?
Aniga waxay ii gubtay adiga oo Cawrmare waa jifi, waa jifi hoose. Dhegayso, adiga oo Majeerteen shaaganaya oo ummadda Soomaaliyeed u faani jiray oo maanta Puntland lagaa maalgelinayo aan ognahay baad waxaad tiri anoo Hartiyaba Cawramale ku duulay. War anoo Warsangeli Majeerteen ah baad tiraahdi. Afku kala wanaagsan, afku kala wanaagsan, xinyuhuna kala wacan.
Dee Ilaahay baa iga dhigay Hartiye maada.
Dee maya, Hartiya ayaa kuu diiday.
Ilaahay baa iga dhigay. Adigu maxaad ugu gubanaysaa?
War Hartiya war Hartiya Okay, Hartiya Warsangeliyey.
Ilaahay baa iga dhigay. Maxay tahay kuleelkan? Ooyintan iyo caacdan abteerayihiin.
Cawramale Cawramale War anigu laangaab haddaan ahay, kuwii Sacad baanta kaa qaadi jiray, kuwaan harka cadirariyey wey, kuwii baanta kaa qaadi jiray airportka Cabdillaahi Yusuf yey Axmed ay ummadda ku daawanaysa wax u sheeg nin Majeerteen tahay.
Ilaalayaal xun baa tahay oo diimaan jareer ah. Aniga ana Aadina fiiri, aniga hadda meel baan ka wada hadlayna, meesha ku eko.
Okay, waa cabsaday. Ma aragtay, waa cabsaday. Okay, ha ila soo Okay, Sacad ma aadayno habar
Aniga ha iga sheekeyn. Beer aan laamiga soo dhaafin ba aniga iga sheekeynay. Ilaahay dhinaca kale aan ka wada hadlayna ka hadal.
Okay, Kismaayaa u noqonaya. Marka waxaan ku yidhi Harti aniga waxa iga galay baan ku yidhi, aniga Warsangeli waa Harti, waana abtiyaday, aad baan u jecelahay. Laakiin adiga oo laf Warsangeli ah ku duulay baad waxaad tidhi aniga oo Harti ah, weli waxaad kusii adag tahay Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Disha dagaal hagu jirin. Bal hadda weli waa kusii adag tahay, bal weli xiniyaha aad sheeganaysa.
Okay, nin gurigaada kugu weeraray, fiiri, nin gurigaada kugu weeraray maad iska celinayn?
War adoo ma jartay adoo war Cawramale
Nin adiga gurigaada kugu weeraray ee rag kaa dilay, macnaha mu walaalaha ku dhaafaysaa? Ilaan walaalkaa kula dhashay hadduu soo weeraro dayn maysid somoog.
Walaalaha ku dayn.
Kan kula dhashay adiga hooyadaa aabbaha dhaleen.
Waa iska dhicinaysa, waa iska dhicinaysa. Marka adigoo ma jeerteen ma iska dhiciyey mise nimankaas horti oo dhan bay ku duulaan ahay oo la Warsangeli, nimanka laftaa Warsangeli kamid a?
War Majeerteeniyo anaa kuu sheegaya saaxib, intii madax madow iyo Majeerteen baas.
De maxaa?
Adduunka cirka haddaa aadin nin Majeerteen oo kafay ku cabaya arkay, kafay ku kafay Kafay ku cabaaye.
War xiniyihii aawe? War niyo arfaan. Bal faan, bal ummadda u fan, bal ummadda u fan. Haye, nin Majeerteen cirka kafay ku cabiyaye, xidiguu ku cabaaye. Aniga waxaa
Dee adduunka meeshaa tagta waa ku arkay, maxaad suubinay marka?
War xiniyo ku noqon maayaan adduunka meesha rabta igu arkaysaa. Waxaan ku yidhi dagaalkii ka dhacay Kismaayo ee u
Aniga ha igula warwareegine, ha igula wareegine labada xaba aa ka sheekeynayso oo aniga ila dhalatay, ha igula warwareegin saaxib.
Labada xabo, labada xabo bal maanta ka xaxaabi adee waxay ku yidhahdeen.
Oo aniga ila dhalatay.
Waa kaa qaada niyo inaad rime maqlay. Warsangeli hadduu kula dhashay laf Warsangeli kamida maanta ma layseen adigoo magacii magacooda huwan. Warsangeli magacooda baa huwan tahay, Harti baa laysu ku yidhaahdaa, magacii Harti baad qaadatay, waxaana leedahay
Oo marka in inta aniga laga xasuuqayo maan sugayo marka?
Dee maya, war
aniga inta laga baabi'inayo maan leeyahay walaalow si kay baabi'i kaalay?
Maya, aniga ma lihi.
Maan leeyahay kaalay baabi'i?
Aniga ma lihi.
Caqli xumadaada inaad
Inaadeer, aniga ma lihi.
Imaal jareer baan kuu sheegayaa.
Dhegayso. War Adigoo ma
Nin aniga igu duulaamay madayn lahaa.
Maya, ma daynaysid. Aniga daa kuma olihi, ana Cawramale iska dhici baan ku yidhi, waadna iska dhicisay, waa lays. Laakiin adiga oo majeer, aniga oo Majeerteen ah ma awoodi weyde xiniyaha ma yeelan weyd. War intaasaan kaa raba keliya, xiniyaha Majeerteen ma yeelan weyd. Majeerteen xiniyo ma laha, manaaso miya? Si awal baa la xaman jiray oo habar nin ku xaman jiray.
Waxa la Waxa la dagaalaa haddan kuu sheegaya, waxa la dagaalaan kuu sheegaya waa Dhulbaanta iyo Majeerteen, waana deegaanka ragga deegaanka degan waayo.
Ma habartiiba? Oo ogay haddeer ee dagaalka Cawramale lagu qaaday Dhulbahantana si Dhulbahantana waa ku jiraan.
Waana niman Hal mid ah fiiri, waa niman mideysan, dagaal walba oo dhaco ma ku kala baxaan, rag kala hara maaha. Waa ragga Jubbaland degan, khaasatan dadka baadiyaha degan.
Ogaadeen maku jiri?
Dhulbaanta
Ogaadeen maku jiri?
Markii la yidhaahdo waa dad isku mowqif ah.
Ogaadeen ma ku jirin?
Ogaadeen kuma jirin.
Okay, maxaa keena marka laf yar oo Ciise Majeerteen iyo Sawaro iyo Cawramale yaa badan horta?
War anigu Aniga haddaa ii timaado saaxib, meesha barya ma taalo, waa ku xasuuqaya.
Cawramale.
Weliba laamiga
War aniga hadday xasuuq kartid horta ima dahdeeno Tawfiiq baan kula deganahay. Haddana xabadda ka bilow, hadda xabadda ka bilow.
Waar iska dhaaf kuwa Tawfiiq degan, anaga hadda kuma hadlayno, waxaan ka hadlaynaa dhinacaasaan ka hadlaynaa. Tawfiiq kuwa degan meel degan.
Okay, de maya Adaan ku xasuuqaya hay.
Anagu wax dhiba nagama dhexeeyo kuwaas.
Aniga hay oran, adaan ku xasuuqaya. Marka ma jarteen Warsangeli waa isku soo jeedisiin, magaca Harti baadna huwateen, bal magaca Harti xiniya ha idiin noqdee. Aad baan kuu salaamay inaad dood aad isku furatid ma haysid ninka la yidhahdo qaali
Dee hadaltay ilaan waa baqaysa.
Dee maxaan ka baqa?
Aniga waa iga baqdaa moogta, laba erey haddaan ku dhaha taadada isku shubtaa.
Maya, maxaan ka baqaa? Waxaan ku yidhi adiga oo magacii Harti wata baa waxaad taagan tahay.
Wallahi weligaas saas iga baq.
Dee maya, War miidiyaan ka wada hadlaynaa, war cabsi ma jirto.
Markaa qoraal kugu helna waa ogtahay. Laafku markaan kuu galna waa geriyey.
War niyow, cabsi ma inaad cabsi haddaan cabsanayo adigoo nin rag ah oo Majeerteen oo qabiil dhana ma idhaahdeen gowgaradaa tihiin, ma ku idhaahdeen naasaa leedihiin laandheerinimo.
War aniga wallahi been kuma sheegay, wallahi been kuma sheegay. 1994 nin Biimaala gurigeena ka shaqayn jiray. Niman baa
Halka igu okay, please, please, halka igu please Okay, please, halka igu.
noo xaaqi jireen, noo furan jireen. Marka goormee dad noqota adigu?
Biyomaal horta, Biyomaal waa walaalkay, anuu ila dhashay, waa nin Dir ah.
Waraa kan waxba ma kala oga.
Waa nin Mahadir Dhegayso Biyomaal, dhegayso. War Biyomaal aryaa ilaa war xaggee ila aad Inaadan xaggee ila aad Biyomaal maxaa igala doonta?
Ka yihiin.
Biyomaal waa niman Dir ah, waa niman Mahadir, anaa ila dhasheen, anaa jecel, anaa walaalkooda.
War wallaahi baan ku dhaartay, cawra male, cawra malaha ka sheekeynaysa iyo Biimaal iyo meesha niyo dad maba ka anba, dad masaakiinay ka yihiin miya?
Okay, cawramale marka, cawramale marka Warsangeli weeye.
Jirin baa annaga nooga sheekeynaya.
Warsangeli. Okay, waxaad u sheegtaa reerka Warsangeli.
Waxaana Facebooka duuduudaan iyo bal Jubbaland tagoo soo arka meesha waxay ka
Nin hadlaaya oo aa iskale weeye, waayo qofku haddaanu xis uu ku hadlo lahayn inuu iska hadlo oo yidhaahdo Biyomaal iyo meelahaas ku ordaa. War aniga nin sura.
Codkayow ka soo baxayaa gobolka Sanaag, gaar ahaan Baran. Intaa ka gadaal, baaqa iyo ducada Ilaahay idamkii wixii duxo iga badan doontee, arrinta miisaanka noogu fadhida oo na kicinaysa kow waxa ka ah Cawramale ma aha Warsangeli. Waxa nooga fiican ama iyaga uga fiican inay yidhaahdaan Warsangeliba Daaroodna baanu ka jecellahay. Waxaanu ka jecellahay kelmadda caynkaasa inay nagu yidhaahdaan Warsangeli Daarood maaha ama Harti maaha baa naga degi karta, laakiin maalinba inay jeeni goostaan oo ila haraan waxa weeyaan waxa iyaga harayna waa wax aad iyo aad noo dhibaya. Halkaa waxaan leenahay walaalaha iyo Maxamed Harti gaar ahaan u leenahay oo nabadgelyada nagaga kulul oo ragga dhimanaya nagaga kulul, nimankaa Cawra male oo maalin walba la baacinayo oo laleeyahay waa la garan waayey cid ay yihiin. Beri baa waxaa isqabtay Axmed Taajir iyo baa isqabtay Majeerteen Weyne. Wuxuu yidhi anaa idiin ah boqor, meeshii aan walaalkay joogay anaa idiin boqora, Boqor Cismaan nooma ida boqor quraan leenahay baa la yidhi. Waa laysku qabtay, shir baa la qabtay. Boqorkii maxaa dacwo ka tahay? Meeshaan joogay aniga ka boqora, waana lay diiday. Nin Axmed ilma adeerayaalow, Maxamed Hartiyow, Majeerteen ma naqaan baanu ka jecellahay, Warsangali ma naqaan baanu ka jecellahay. Hadday maanta ka dambe nagu soo noqoto oo maalin labaad nagu soo noqoto, isqabadku waa jiraa oo dagaalku waa jiraa. Kelmaddaa waxaanu ka jecellahay inaadna tidhaahdaan Warsangeli waa ku khaldami jiray, Harti maaha oo walaalahaya maaha baanu ka jecellahay. Mar koobaad iyo labaad iyo saddexaad waxaanu leenahay kelmaddaasu yay nagu soo noqon. Fidmada iyo adduunku way iska dhacdaa, taa halkaasaan keennay. Sida kale waxaan leenahay nimankaa waa garanaynaa, waxa sababaya dagaalkooda waa garanaynaa, dadkii dalkaa ugu horreeyay weeye. Magacaasaa lagu dulaynayaa oo laleeyahay Harti maaha oo Daarood maaha oo laysugu tegayaa. Waxaanu leenahay annagu ummadda intaa la eg Dhibteeda waxay keeni doontaa oo abaalgud u noqon doonta inaanu Maxamuud Saleebaan saddexda ugu waaweyn qoolo ka mida saxaafadaha aanu ka sii dayna waa ku khaldannaya, maaha Majeerteen. Taasaa abaalgud u noqon doonta. Waxaan kaga baxayaa dhinaca kale nabadda, nabadda, nabadda sidii ikhyaartii hore ugu hadashay waxaanu leenahay.
Maxamuud Saleebaan, saddexda Maxamuud Saleebaan mid baan leenahay ma aha.
Oo codkayow ka soo kuwa kaloo dhibanayaanu rabnaa oo iyagaanu rabnaa oo walaalahayaanu rabnaa oo kuwiina dhinaca kale ku dhimanayaanu rabnaa oo xaggaanu rabnaa. Waxaanu leenahay dagaalkaa joojiya oo Ilaahay baanu idinku dhaarinay. Maxamed Harti oo walaalahaya ah oo magacaa hartinimo ay kaga badan yihiin diidan saan Warsankeli ugu soo bixin baanu haysanaa haddaan nin laga reebin. Annagu gabdhamihiinu hadalkayaga waa dhammaystiranaynaa. Waxaanu leenahay Majeerteenow oo Maxamed Hartiyow, annagoo annagu idin naqan walaalahaya inaad tihiin oo ilma adeertaya inaad tihiin, nimankaa magaca aad maalin walba qaybinaysaan oo magacooda diidaysaan waxay ka dhigan tahay annaga oo ninaana Cumar Maxamuud maaha Majeerteen. Sidaad yeeli lahaydeen maxay noqonaysaa? Waxay keeni doontaa oo abaalgud u noqon doontaa inaanu Maxamuud Saleebaan saddexda ugu waaweyn qoolo ka mida saxaafadaha aanu ka sii dayno waa ku khaldanaya, maaha Majeerteen. Taasaa abaalgud u noqon doonta. Waxaan kaga baxayaa dhinaca kale nabadda.
Taasaan idiin sheegay. Marka haddaba idinkoo magan ah, magan alla, magan rasuul, inaad maanta dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha idinla sheeganaya ee walaalaha ahaydeen kan soo qoraya Farxaanow, horta gun baan ku aqaanaa, soo qabtay, waad isoo wacday, su-aalaan ku weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey su-aalaha oo kamid ahaa Majeerteen kuma ku dagaalami karaa magaca Majeerteen? Magaca Majeerteen muqdir ma yahay oo dad iska dhicin kara, Soomaali iska dhicin kara? Waa maya. Taas waa weyn. Magaca Harti iska dhig halkan ii dhig. Harti, Harti waa dad badan oo Ilaahay badiyey, Ilaahay barakeeyey. Inaad maantana Dhulbahantaa ii dagaalamayay oo Dhulbahantaa Warsagele ku dharbaaxayay, horta waa kuu dulinimada. Laakiin xiniyaha adigu leedahay sheego baan kuri. Xiniyahaad adigu leedahay ku dagaalanoo sheego. Aniga intaan kaa raba anoo Majeerteena iyo Warsagele isku dhici kartaan, waa islayn kartaan, waxay rabaan idin dhex mari kara. Xiniyaha ku faan, laakiin xiniyo inaad erkaalaya ama walaalkaalaya ku faani, ha ku faani. Runtaan kuu sheegay. Halo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Si u aragtaa nimankan Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen oo sheeganaya Harti inay Cawrmale ku duuleen, laf Warsangeli kamid ah, ee weliba leeyihiin Cawrmale Warsangeli maaha?
Saaxib, horta nimanka Carmo si fiican u aqaanaa, waa laga gardaran yahay, waa niman dhinaca oo Kismaayo waaye, ayaga iyo Gaal Jecel iyo Baajuun dadka
Bal okaad, bal okaad horta.
Kismaayo usoo horeeya oo ku noolaa.
Inaad waxaan ku yidhi nimankaa Majeerteen ee nimankaa Warsangeli ee Cawramare la dagaalamay, see u aragtaa Majeerteen xiniyihiisa fuuli waaye? Anoo Majeerteenaa la dagaalamay Cawramale inuu yidhaahdo haa, waa geesinimo, laakiin inuu yidhaahdo anigoo Harti ah, sax ma tahay mise waa khalad?
Maya, waa qalad waaye. Majarteenna weligiisba saasuu dhihi jiray markuu Habardiinta la dagaalamayo, xataa isagoo Harti oo dhan soo watay iyo weliba New Bolis soo watay buu dhahayay Cumar Maxamuud baa dagaalamaya. Marka waa dad been badan oo faan badan oo laangaab ah waaye, mafahmta?
Waa gartay, ku soco.
Marka waa wax lagu yaqaano waaye. Hadda Kismaayo wuxuu watay New Bolis buu watay Ogaadeen ah, Majeerteen oo dhan baa dagaalamayay. Waxaa dagaalamayay nimanka kale Hartida ahaa baa joogay, Daaroodka kale laangaabka ahaa oo dhan baa dagaalamayay. Markaas buu kuleeyahay haddana aniga keliya baa dagaalamaya. Marka weligiis baa lagu leeyahay.
Inaad adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Aniga nin Hawiyahan ahay, saaxib.
Hawiyahaagana?
Aniga waxaan ahay Xawaadle.
Okay, adoo Xawaadle ah baa tiri Daarood oo dhan waa laangaab. Su-aashaasaan kugu haystaa, maxaad ku tiri Daarood iyo Xawaadle ismaba soo gaaraan?
Waxaan ku iray yani wixii aan u birteen ogahay oo 91-dii magaaladii Muqdisho iyo Hiiraan iyo wixii aan ku sameeyaan ogahay, intaas baa aan ku ogaaday inuu laangaab yahay Daarood.
Okay, Daarood ahaan baan ka Daarood ahaan, haddaad adigoo Hawiye ah rabtid inaad Daarood horta wax ka sheegtid, Daarood oo dhan isku qaadid, aad 90-ka ka sheekeynaysid, adigoo Xawaadle ah kama dagaalamin baan ku oranayaa Soomaaliya, ka war.
Ya.
Adigoo Xawaadle ah Kama aad dagaalamin baa kuleeyaha Soomaaliya adiga. Kamaba aad dagaalamin baa ku oranaya. Haddaad tiraa Daaradoo dhan baan laayay, anoo Hawiye, anoo af Hawiye haddaad ku hadashid oo af Hawiye aad tiraa Daaradoo dhan waa laangaab, adiga waxaan kaa dhigayaa laangaab baan ku yidhi. Bal meel ku qor.
Maya. Adi horta xisaab.
Sidee iga dhigaysaa dheh, sidee iga dhigaysaa dheh?
Jirto, adi nin maskiin ah oo dir ah baa tahay.
Okay, sidee iga dhigaysaa dheh?
Meesha macnaha adiga mooyaane, adiga macnaha nin xisaabtanba ma Adi laangaab baa tahay.
Inaad mee maqle. Okay.
Laangaab xataa ma tid adiga.
De aniga laangaab.
Dadka yar aan la aroosin baa tahay.
Okay, hadalka markayga isii, adigoo Xawaalo ah oo aan Hawiye ahayn.
Halkee Soomaaliya ka tirsan?
Dhegayso, dhegayso, adigoo Xawaalo ah oo Hawiye sheeganaya baa dhegayso, inaad dhegayso. Dooda waxaan u wada doodaynaa. Aniga waxay tiri laangaab baa tahay. Anigu haddaan laangaab ahay oo Xawaale adiga oo maanta laangaab igu sheegay.
Adi laangaab waa ka hooseysa. Laangaab waxaa la yidhahdaa dadkan caadiga ah.
Okay, sig sig sig, halkaa igu qabo. Xawaalaa tahay. Aniga waa taqaanaa Fiqi, ma taqaanaa Fiqi horta? Fiqi ma taqaanaa?
Ya.
Fiqi ma taqaanaa Fiqi?
Faki kuwii aan dhexda kuguwayay tuulooyinka yar.
Okay, sig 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 sig, Deefo, okay, waa garanayaa. Sig sig sig, Deefo maxaa le, adoo Xawaalo ah oo shaarkii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud wata baad weerartay, waadna qabsatay. Laakiin dhegayso, dhegaysaniyo hadalka markaysi. Waad qabsatay Deefo iyo Kabxalle Hiiraan ku yaalla cagteeda waad qabsatay, laakiin ma haysatay raggaagi kuwan wabiga ku daadinaya maaha miya? Gabayadii laguu qaaday iyo New Booliskii aad tiri, dhegayso.
Sax adiga yani hadda.
War yaa ku laayay, yaa ku laayay oo kaa qabsa hadda? Yaa haysta Deefo?
Soomaa.
Maya, Deefo iyo Kabxanle yaa haysta? Deefo iyo Kabxanle yaa haysta oo xiniyo leh? Ma Xawaala haysta? Ma Baadicadda haysta? Ma Fiqiba haysata? Bal ii sheeg. War Diroo dhan maaha oo Surre maaha, waa Fiqi, waa Fiqi Cumar iyo Fiqi Maxamed, labadaas miska dhicin weyn adoo afar.
Gaaljecel baa dega magaalada, Gaaljecel baa dega.
War yaa Ilaah, war adig Gaaljecel haygula meelas. Gaaljecel waa Soomaali kale. Adigoo Xawaala ah kaan webigaa ku daadinaya meedkaagi ma tahay, haa ama maya? Diid.
Hiiraha maba darta, dir ma dirta.
War adiga fiiri, war adiga dir ma degto, adiga dir inaadan ma maqlay, adiga dir ma degto iyo Hiiraan dir ma degto, iska daa. War yaa war adiga Deefo iyo Kabxale anigu ma haystaa baan kuri, nacalaa waalkaa ku yaal. Anigu ma haystaa caawadaas? Anigu ma ka taliya Deefo iyo Kabxale? Maalin dhaweyt haddaa laba nin oo Xawaale ama ku dilay oo laba qori ma ku siiyey magtaadi, nacalaa laangaabta kula sheega. Orod ka cod dagaalan haddeer, hadda ka cod dagaalan hadda.
Adi maxaa dilaya? Adi diraa tahay.
War dir baan ah hooyada adoo wacel ah, adoo wacel ah oo Xawaalo sheeganaya oo aan aabe lahayn oo Hawiye lagaa dhigay, nacala nasabe. War aniga nasab baan ahay. War adiga Xawaalo yuu yahay? Waa wacel. Anaa hadda kule inaa afkayga soo qabto ma rabin. Dadka bartid aad baan uga xumay. Wacel baan kuri baa tahay. Xawaale waa gabar baa keen gabayadaa dadka dhegeysanaya, gabayadii Xawaale loo tiriyey oo inu ku caynayo oo leeyahay wacel baa tihi. Anigu idiima tirin. Anigu maya, waxaa iga xanaajiyey adigoo maskiin maskiin. Dhegeyso. Okay, aniga waxaa iga xanaajiyey anoo maanta Deefo Kabxanle anigu haysto oo maalin dhaweyto. Maya.
Ogtahay inaan kuleeyay.
Dee maya, maxaa igu kulaysay? Maya, waxaad igu kulaysay Daarood baa afka saartay. Adigu ma jarteen, anigu ma jarteen baa ku dheganaa, laakiin Daarood baa maagtay. Daarood markaa adigu maagtidna, adigoo Xawaalo ah oo wecel ah oo lafta anigu ka dhashay ee kaa adkaatay oo Deefo Kabxanle ammaanta haysto, inaad tiraahday Daarood waa ka saaray, Daarood baan laayay, aad baan uga xumay, aad baan uga xumay.
Daarood ani adiga iska xidhna Daarood.
Adiga yahe, adiga yahe, igu celi.
Daarood waan iska xidhna aniga adiga Soomaali maadeer baan nahay, adiga diraa baa tahay.
War aniga ilmaadeer ma wecel baa ilmaadeer la Xawaale waa wecel. Maxamedow, soo dhawow, wiil Mursadaa soo galay. Maxamedow, Xawaale gabar baa keentay baa la sheegaa. Xawaale abtiris looma hayo, Hawiye dadka lagu daray weeye. Marka inaad Daarood aniga korkayga ku caydo kaa yeeli maayo, laakiin Xawaale oo abtiri.
War adi aniga magaca diraa tahay.
War aniga dir baan. War yaa Ilaahay, warriyo gaalay, warriyo magaca saddex xarafa, magaca saddex xarafa waa badinaya. War dhegeyso, magaca saddex xarafa waa
Tahay aniga xawaalo waa dheeraa baan ahay.
Okay, Xawaale gabayadiisa ay dhegeysanaya. Labadiina boqol oo ku jira sii sheergaray. Aad baan kuu salaamay. Waxa ninkan hadal ma hayo, nin laandheera ah baan ahay, adigoo laangaa baan tahay. Aniga miidiyaha fadhiya.
Oo codkayow.
Aniga miidiyaha fadhiya waxaa idin dhegaysiinaya labadiina 130kiina ku jiro sii turtur. Waxaa idin dhegaysiinaya bal Xawaale gabayadii loo tiriyey baa waxa idin dhegaysiinaya. Xawaale inuu yahay Hawiye, inuu yahay nasab baa idin dhegaysiinaya. Dadka sheekhaali waniyo Hawiyahan kab iyo lax wey nacla waalta ku yaal. Waa sida Majeerteenku kab iyo lax samaysteen oo kale, kab lax Ogaadeen soo gashteen. Wallaahi billahi tallahi, War sug, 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 gabagii Xawaale. Bal dhegeysta, bal dhegeysta. Sug, sug.
Waxaan ku duubayaa tix gabaya, tixdaas oon ku salaamayo Xawaalaha ciifadu haysa ee dalkiisii Afarta qablaba laga soo kiisay iskagana yimiday.
Daciifadu haysa. Aniga wey ninka gabayga qaaday.
Waan ku salaamayaa tixdan, dhegeysi haboon. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey.
Hoye, gabaygaa si fiican u dhegeysta.
Hoyaala,
Xawaale haddaanu baabi'in hooyaday biyo falan, Xawaale haddaanu ooyin, adaa afka ila soo galay, aniga kuma haysan, kulama hadlayn, adaa ila soo galay.
Waan ka durmaray madanayn wallaho xarfaan dadehayn jiraye.
Adaa isoo doonta ade, adaa isoo doonta. Majeerteen baa karbaashay, xaa ku soo dhex geliyey, xaa ku soo dhex Xawaala.
Ama shacabkiyo diiray furay mana ka dirtaane.
Xawaalow dagaalama.
Dusha saraaca duumadii halka darar.
Waataa deegoyo kabcaan aabo beerahaas igu yaal, anaa iskale.
Niman buu Dagaalkoodu yahay waa laga diray.
Anaa iskale beeraha ade, anaa iskale.
Deefow Ninkaad shalay dajiray saakay ku diidiye.
Isaa maanta kaa Maanta kuwa dadeebiga waxaa
Dirisaan ahayn iyo matal daawa nabadeede.
Ma taallo, ma taallo adeer, daawo
Dun lama dareensado hadday ku dugan tahay.
Waa taa yaayadii Yaayadii waa taa.
Waa siyaasad duugane dalka nala ku haystaaye.
Xawaalow dagaalama.
Xawaalow dagaalama, dalka nala ku haystaaye.
Hadda idin leeyahay, hadda dagaalama caawadaas
Marka kale midnimo duuban iyo daacadda bara. Marka kale midnimo duuban iyo daacadda bara. Dalka iyo dadkiisiiya ninkii diin u diriraya. Siday diintu leedahay jannow dacal ka saray.
Waa kaa webiga kugu daaday, waa kaa adeer webiga maaragta.
Wadaadadii daliilkaas ahaa dacal.
Webiga kaan kugu daadiyey wey. Kaan kugu daadiyey wey. Si fiican gaba u dhegeysa.
Xawaalow midni
Xawaalow midnimo hee.
Daacadda bara.
Kaadida ku dhegan way soo wacaya. Kaadida ku dhegan maanaa kugu dhejiyey.
Marka kale difaacdaha dalkow dahab la yaalaye.
Xawaalo kacoo dagaalama oo dalka difaacda, dalka dahab yaalaay.
Marka kale difaacdaha dalkow dahab la yaalaye. Xawaadlaha dabay jooga iyo dunida meeloona. Iyo kan difaac ku hurdino waan idin digay. Wuxuu yahay nin doorkan la dilay laga sadiraynin. Muxuu yahay raggeennan dacgaba dumarka oynaya. Raggu sow damiir male, maxaa dumiyey labtiina? Dadnimadaad laheedeen maxaa idin dabool saaray? Xawaalow dagaalama, dalka nala ku haystaaye. Marka kale midnimo duuban iyo daacadda bara. Xawaalow dariiqaad martaba dowlad baa tahay. Dal Maraykan dowlada sare idinka dawdaane. Dadnimada ilaah ku dhalshiyo daacadnimadaada. Duubnaashadaadu alley kugu daryeelaaye. Waayahan dambe tana la way daacadnimadiiye. Nin waliba nimou diidan yahay ou ka dayrsadaye. Xawaalow waxaad diidan tahay dib isku weydiiya. Marka kale difaacdaha dalkow dahab la yaalaaye. Ilaahay daraadiisa iyo daacad naagu beera.
Waa kan sii shargaray.
Maanta oy taariikhdu tahay 12-ka bisha afraad
2000
2015-ka.
15-kii wey.
Waxaan halkan ku duubahayaa Buraanbur aan oogu magac daray Doqontii Xawaadle.
Xawaalow dhegeyso. Haye, sii daba.
Soomaali waxay ku maamaahday baqashii farda la daaqdaa faras bay ismoodaa.
Gabaygaasaan kaaga tegaya ninka Xawaalo.
Dabaha la dhigayo deelkan ku wada hayaa ee dabaha la dhigayo deelkan ku wada hayaa ee dad waxaa ugu liita ruuxan daba dad waxaa ugu liita ruuxan dantii aqoon ee dad waxaa ugu liita ruuxan dantii aqoon.
Badweyn intuu dalaq yiraahan dabaalan karin.
Karin.
Ee badweyn intuu
Subxaan caafiya. Marka waxaa idiin sheegayaa, Xawaadlow, iga xisho.
Kaayo hadal waa la kala darsaa, ee aanoon hadalkayga dadahayn dowgaan ag marin, ee aanoon hadalkayga dadahayn dowgaan ag marin, Aanoon dafirayn halkii aan la damacsanahay.
Gabayadii nitiyo barabadii nitri baa haya.
La damacsanahay.
Aanoon dafirayn halkii aan la damacsanahay, ee dayuusti Xawaadle iyo daalimada isdhalay.
Dayuusde.
Dayuusti Xawaadle iyo daalimada isdhalay, ee dignihin culus baanu dirahayaa daciifadaas, ee dignihin culus baanu dirahayaa daciif.
Xawaadle, marka haddaad iga xishoon, intaasaan ku joojinaya gabayga barnaamijka gabdhuhu qaadeen. Marka waxaan idiin sheegaya, waxaan kusoo noqonaya barnaamijkaygii. Waa iwaalaya dad aanan ka hadlayn oo aanan haysan baa waxay rabaan inay isu keedhejiyaan. Marka waxaan idin leeyahay, nimanka barnaamijka kusoo noqonaya, nimankii Majeerteen, niyow Majeerteen nimadu ma idin adigu waxaa la yaaba oo isweydiiya, Majeerteen ya reerka Majeerteen la yidhahdo magacooda ma ka guureen? War magaca ma ka guurteen? Magaca Majeerteen la yidhahdo miyaa ka guurteen? Magacii waxba ma ku dhicin weyde? Raganimo ma noqon waayo? Dan ma noqon waayo? Nin ma noqon waayo? Naag miyuu noqday? Bal ii sheega. War magacii Majeerteen ma naag buu noqday mise nin buu ahaa? Anigu nin baa u haystay, laakiin magacii ma naag buu noqday? Magacii misku haleen weyday? Maanta waa idinkana Harti ku dhegan oo Harti saartay. War Harti kuwaad leynaysaan waa Harti, kuwa aad leedihiin Dhulbahantaa nala jirana waa niman Hartiya, iyagana wanaaguma soo wadin. Kuwaa leynaysina waa niman Hartiya, ma garan? Marka waxaan kuu sheegaya, hadda aad xiniya lahayn ee naasa aad leedahay, adeer, naasaha lagu jiidayaaye. Bal maanta wax iska dhici. Xaaladdu maantay xun tahay, maantay taagan tahay. Runtaan idiin sheegaya, maantay xaaladdu taagan tahay. Yaa naga bixinaya? Allow naga bixidhe, allow Warsagelaya Cawrmale adaa nagu diraye oo nala dhashaye, naga bixidhe. Ma garan? Ninkan camasha weynoo Boose joogana, ya Boose joogana, waxaan leeyahay Sicid, waxaa daba ka shiday Kismaayo lama hayo. Axmedo baa shiday, qar baad ka tuurtay, qar baad saartay, kabralax dooy, kabralax la yihahdo, kab iyo lax la yihahdo baa saartay. Ma garan? Doontiibu Axmedoobe ka degi la'ya, kab iyo lax doontii aad saartay Axmed Madoobe buu ka degi la'ya. War bal aamus, kii Majeerteen baa soo noqday. War maxaa kugu soo celiyay, adeer? Adeer, maxaa ku soo celiyey, adeer? Waalaikum salaam.
Saaxiib, Majeerteen baa ku qasbaysta kowde.
Ya.
Anigu nin Majeerteena oo laandheeraa oo kor u kaadiyo meel walba ooyinta Soomaalida cabaadka ka yeerayso, Majeerteen, Majeerteen.
War adiga orya Ilaahay.
Bilkii intaad u yeerayso.
War bal faan, war bal faan, bal faan, bal faan, bal faan. Ummadda ku dhegeysanaysa, ummadda u faan horta. Bal ummadda u faan. Maxaa tiraa Majeerteen baana? Maxaa iska dhicisa? Aniga su-aalaan ku weydiinaya, iga jawaab. Adoo Majeerteena weligaa wax ma iska dhicisa? War may maqle? War may maqle? Ma hadli karo, waa nin iska cuqdadaysan. Aniga Majeerteen baan ahay, ummadda Soomaaliyeed ma iga qaylisay. Xan iyo xasarad baa lagaa qayliyey, xan iyo xasarad baa lagaa qayliyey iyo naaso dhaadheer. Naaso lama baahna, ninnimay u baahan tahay, ninnimay u baahan tahay. Meesha naaso loogama baahna. Soomaali maanta dhaguraadle, nin walba uu isagaa qabanaya. Nimankii Warsagelina waa isku soo jeedisay. Maanta adig kuu haysataa, yaa iga saaraya dheh? Hartiga kaa saaraya ma Dhulbahantaa, ma Dishiishaa, ma yay yihiin? Bal ii sheeg. Kuwa Warsageli walaalnimada ku dhintayna maanta way ku naceen, way ku arkeen inaad waxba gelin, inaad waxba ahayn, in aad ayaga u necab tahay way ku arkeen. Alxamdulilah, maanta taasaan Warsageli ugu shukrinaqaya. Wallaahi bilaahi tallahi, maanta Ilaahay baa leh inuu Ilaahay maanta uu Cawrmalayo Majeerteen oo magaca Harti huwan ay isku dhacaan, waaba guulba, guul baaba la gaaraya. Warsageliyo Majeerteen waaba gala qulqulayahanba, wax la isku yahay ma jirto. Majeerteen haba sheegto wuxuu rabo, Carab ha sheegto hadduu rabo, hadduu rabo Simbaarka kuwa Khartuun degan ha sheegteen. Adeer, maxaa iga soo wacaysa? Maxaad ii sheegaysaa? Faam naagihii baan faan u nacaniyo. Wallaahi naagtaan shukaansado oo billahi naagtaan shukaansado iima faanto. Warya, naagtaan shukaansado hadday tirahda aabbahay baa gaari leh, aabbahay baa sidana kirib baan leeyahay. Warya, naag baan ku aqaanaa faanaysa. Warya, war naagihii baa ka faanka iska daaya. Warya, anigu ma faano weligay, naag uma faanin, ma faanin, ma garan? Xiniyo aan leeyahay baan kutusaya. Warya, xiniyo aan leeyahay baan kutusaya. Warya, Xiniyo itus baan ku yidhi, laakiin aniga ma rabo. Ayadaa dabeel ahaa jirtay, ayadii baa ka dhahaa jirtay, boqortooyo ahayd. Cali Faarax Geedi baa naga dhashay, Cabdillaahi Yuusuf baa naga dhashay. Cabdillaahi Yuusuf kaga dhashay kan airportka Gaalkacyo kugu furay, soo maaha in cashuur laga qaado oo weli cashuurtii laga qaado, Habargidi kaga qaado? Maxaad ii wadaa de? Faan baad ii wadaa. Warna naga tagniyo, laangaab laangaab dhala baad. Faan aniga ma rabo adeer, faan ma degeni, faan iyo oohin ma degeni. Xiniyaan deganahay, xiniyaan kaa raba. Wana kii Xawaadlaa soo noqday. Bal are dhegeyso adeer, maxaa ku soo celiyey? Waaba tagtay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Adu
Caawa barnaamij muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay, ma lama socon kii Xawaadlaan ku haystay. Waxaan ka hadlayaa nimanka Cawramare ee nimanka Majeerteen laayeen ay maantana degan yihiin. Annagoo Harti ah baa Cawramare leenay inay weli ku dhegan yihiin, ku siina adag yihiin. Se u aragtaa? Adugiisa yaa ahayd? Adugiisa yaa ahayd, adeer?
Hada marka dhulka lagu muransan yahay ayaa iska lahaa la dhahay.
War dir, war dhulka Soomaali baa leh, Soomaali oo dhan baa leh. Cawramaraa leh, Warsangeli baa wax ku leh, waxaa leh Majeerteen baa wax ku leh, Ogaadeen baa wax ku leh, cid walba Soomaali. Anigu maba kala gurinba. Dhulka ha igala hadlina. Nimankaa la laayay ee maanta magaca Majeerteen lagu laayay ee la hawan yahay magaca Harti baan kaa rabaa, wax ka dheh.
Waxaa weeye nimanka dhulkanadii bay yimaadeen oo noogu yimaadeen, carruurtayadii bay qalqaleen. Marka ciidamadii baan u dirnay oo aan ka shaqaysiinay si tallaabo sareeca loo qaado.
Okay, adiga yaa tahay marka? Inaad adigu yaa tahay?
Hartiha baan ahay.
Harti?
Ha.
War Hartiga waa la isku soo dhunta. Hartiga yaa ka tahay? War nin aamus. War maanta dadkii wada Harti bay sheeganaya. Adeer, Hartiga yaa ka tahay? Ma Majeerteen baa tahay, ma Warsangeli baa tahay, ma Dhulbahantaa tahay, ma Dishaa tahay? Harti waa afartaas.
Nima jartena.
Okay.
Nima jartena baan ahay.
Nin Majeerteenaa tahay. Markaa Cawrmaro la dagaalamaysay.
Oo Cali Saleeb oo Maxamuud Saleebaan ah Landheer ah.
Cali Saleebaan sheego adeer. Adeer, waa kaa dhicisooday. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay, aad baan kuu salaamaya. Waayo qabiilkaa tahay waa sheegan weyday. Waxaad tiri markii hore Cali Saleebaan baan ahay, haddana waxaa istiri Maxamuud Saleebaan baa u cadcad. Aad baa laga xumahay.
Maya.
Maxamuud Saleebaan ayaa ka tahay?
Waxaan tahay Ciise Maxamuud.
Ciise Maxamuud yaa ka tahay? Ma dhaafin karo.
Ciise Maxamuud waxaan tahay Mikail Cumar.
Ya, okay.
Mikail Cumar.
Okay, adigoo Ciise Maxamuud oo Kismaayo ku dagaalamay oo dad Soomaaliyeed ku laayay oo niman Warsangeliya ku laayay, magaca Harti inaad huwanaatid xaa ku saaray oo ugu leynaysa dadka? Baa Majarteen tiraad, anigu Majarteenaa laayay nimankaa.
Aniga Harti baan ahay.
Ee hartinimada Harti ayaa kuu diiday. Harti waa tahay.
Baan ahay.
War Harti waa tahay ayaa kuu diiday, laakiin adigoo Majeerteen ah, ilaa Harti oo dhan Warsangeli kuma aysan duuline.
Hadda
Majeerteen baa Warsangeli ku duulay. Ma Dhulbahanta? Ma Dhulbahanta?
Kismaayo.
Sug, dagaalka ma dhegayso inaad Dagaalka ma Dhulbahantaa ku jiray, ma Dishishaa ku jiray, ma Warsangeli kalaa ku jiray?
Anaa ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay.
Ilaa laf Warsangeli kamidaad ku duushay, waad kulaysay. Maantana waxaa soo taagan tahay anoo Harti ah. War Hartiga waa la wadaya. Harti halkaa idhig horta. Harti waa la wadaya, afar wey Harti halkaa iska dhig. Adigoo Majeerteena ma u hadli kartid miya? Ariyaa Ilaahay yaqaan. War ninka nin afkiisa ku hadlaya.
Walaa waxaa jirta meeshaan marka hore Kismaayo hal ugaasaa leenahay, waana ugaas Hartiyad waaye, ugaas.
War meel meel war meeshan Cawramale ay leeyihiin niman Warsangeliya weeye. Hartidagaa sheegaysidna, adigoo Harti sheeganaya oo xabad shalay wax ku raadinaya, kuma soo dhaweynaya daada Hartiga. Warsangeliba Harti buu kuleeyahay, Warsangeliba Harti buu ku yahay, qorna wuu kuu sitaa maanta. Markaa Majeerteennimadaada baad wax ku doonanta adeer. Haddaa Cawrama wax ka qaadi karta, Warsangeli wax ka qaadi karta baad.
Adiga qolomaa tahay?
Aryaa Ilaahay yaqa. Kuwa Habargidi kaa dhiciyaan ahay. Habargidi markay baanta kaa qaadi jirtay airportka Cabdillahi Yusuf, kuwa dabadaada ilaalin jiray baa ani. Adaa qabiilkayga garanaya, marka ani kuwa carifi maayo laandheeranimo.
Ah, nimankii dareeda.
Waa garanaysa laandheeranimo, laandheeranimo. Araa fiiri, laandheeranimo. Ninkii Habargidi markay baanta kaa qaadi jirtay, Sacad harka cadiraniye baan ahay. Sacadna uu weli baad kaa qaado. Marka maxaad sheeganaysaa marka? Ma foon baad aniga igu cuni kartaa warya? Ma foon baad aniga igu faani kartaa warya? Anigu nin xiniyaro dagaalamaya baan warya.
Adiga macnaha
Ya.
Ma nin dir ahayn adiga?
War dir haddaan ahay, dirta Sacadkii shalay baanta kaa qaadi jiray iyagoo jabhada ninkii dirariye baan ahay.
Soomaaliya maxaa qabtay? Maxaa xila kusoo qabta Soomaaliya?
Ya xil ah Waa kaa. Okay, xil adiga xilkaa adigu haysid ee madaxweynimada aad maqashay Daarood baa haya, ma Jeerteen baad ku haysaa mise magaca Daarood oo dhan baad ku heshaa? Bal ii sheeg, bal ummadda ku dhaawanaysa.
Soomaaliya waxay ii sheegtaa nin dir ah oo madaxweyne noqday.
Okay, anaa taa kaaga jawaabaya, anaa taa kaaga jawaabaya. Markii Soomaaliya masiyaad baraan ka hadlaynaa, ra-iisul wasaaraha Dir baa lahaa, niman Isaaqaa lahaa.
Ya.
Ra-iisul wasaaraha Isaaq.
Wasaarahe?
Ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya yuu ahaa.
Isaaq waqooyi.
Ee Isaaq waqooyi iska da, dhegeyso, adiga ma Majeerteen ba wax u raadsatay mise Daarood iyo Dir baan u wada hadalnaa? Haddaad Dir rabtid, kuwaale Soomaaliya maba nihinba, waa niman Diroo halkaa fadhiya. Dhegeyso, dhegeyso, adiga oo daar aryaa Ilaah yaqaan. War aniga laftaan ahay miyaan u wada hadalnaa iyo Daarood mise Dir oo dhan baan u wada hadalnaa? Bal ii sheeg.
Maadaama laangaab aad tahay, Dir oo dhan u hadal.
War adiga ma Dir oo dhan baan u hadlaa iyo Daarood baan u hadalnaa mise waxaan u hadalnaa?
Dir oo dhan u hadalnaa.
lafta Okay, Dir haddaa iga hadashid, okay, Dir haddaad igala hadashid, Dir haddaa igala hadashid oo aragtay burburkii dowladdii hadda la dhisayo ee Soomaaliya, kuwa Jabuuti degan markaan kaga soo bilaabo waa niman Dir ah oo ku yidhi Soomaaliya shaqaba kumale oo dowlad madax banaana. Marka laga yimaado kuwa Somaliland la yidhahdo oo halkaa degan oo yidhi ma nihin anagu Soomaaliya, waa niman Dir ah. Marka masura rabtaan iyo Biyomaal inay madaxweyne Soomaaliyeed noqdaan ila dhulkii Direed iyo dadkii Direed waa kuwaas ayaa Ilaahay yaqaan. War adeerow, adeerow, inoo jiida baash Majeerteen, Majeerteen iyo
Nimanka aniga waxaan ku dhahay
Ya.
Ayaa madaxweyne Soomaaliya ka noqday, marna ra-iisul wasaare ka noqday.
De maxaad ku noqotay? Ayaa Ilaahay yaqaan.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu ahaa.
War maxaad Inaadeer, maxaad ku noqotay?
Kabacdi
Magaca
adeerka ahaa madaxweyne noqday, 21 sano waddanka haysana. Kabacdi Cabdullahi Yusuf baa madaxweyne noqday, ilaa ay maanta in adeerkii baa waddanka haysto oo Daarood ah.
War dhegey, war aniga waxaan ku yidhi Okay, waxaan ku yidhi Dir haddaad rabtid maya, sug.
1960-ka ilaa
Okay, su-aal baa ku weydiina, meel ka fudud baan ku haya. Marka haddaad ku qanci weydi nimankaas Somaliland la yidhahdo oo goonida degoyaan Soomaaliya ma nihin, haddii aad ku qanci Dir wey. Okay, Somaliland way timi. Okay, Somaliland way timi, Soomaaliya wax ku Sug.
Dee hal jeer ay wasaare noqdeen.
War sug.
4 saneen ahaayeen.
War dhegeyso, ama haddeer kaba soo qaad Soomaaliya iyo Somaliland baa wax isku darsaday. Isaaq niman Dir ah weeye, waxayna helayaan madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Okay, nimanka Hawiyana waxay leeyihiin caasimadii koowaad ee Soomaaliya, caasimadii labaad ee Soomaaliyana Isaaq baa iskale oo Dir ah. Adiga oo Daarood oo dhan isku qaad, ma Jigjigaa keenaysaa Soomaaliya? Bal ii sheeg, Jigjiga miyaa keenaysaa mise Gaarisa? Bal ii sheeg inaad bal ummadda ku daawanaysa, fancy bal ummadda.
Maxaa tiri?
Waxaan ku idhi haddii Somaliland ay yimaadaan Soomaaliya maanta ay wax isku darsadaan, niman Dira weeye, dirtoodii bay wax ku qaadanayaan. Okay, caasimadii labaad Isaaq baa iska leh oo niman Dir ah, caasimadii koowaadna niman Hawiye ah baa iska leh. Kasoo qaad baal abtiyada ku dar, Daarood oo dhan caasimadee la soo qaadaysaa, oranaysaa shir waa ku shir tegaya? Bal ii sheeg, ma caasimadan Garowa caasimad ka dhigaysaa?
Waxaan kugu fahamsinayaa midaasi 1900 adoo 1960-tii markii la midooday oo waqooyi koonfur ay midoobeen, Waa tii madaxweyne u horeysa u noqday nin Hawiye ah oo kabacdi Daarood baa waddanka haysta, ilaa iyo maanta Daarood baa haysta.
Aryaa Ilaahay yaqaan. Aryaa Ilaahay yaqaan. War ilaa, okay, ilaa inaadan ma maqle, ilaa iyo maanta, ilaa iyo shalay ma rabo aniga intaan ku gara inta. Okay, aniga dhegeyso, aniga burbur baan ku dhashay, burbur baan ku koray. Waxaan kaa rabaa haddii maanta Somaliland ay timaado Soomaaliya, nimankaasu cid ay ka baryaan madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ma jirto. Nimanka Hawiyena caasimadii koowaad bay haystaan. Ee waxaa la soo shirtagaysid ii sheeg, xaggee keenaysaa? Ma Jijigaa soo qaadaysaa? Maxaa soo qaadaysaa Gaariso? Bal ii sheeg, maadaam ku ixtiraamo, bal ii sheeg, xaggee la shirtagaysaa oo odhanaysaa dhulkanaan leeyahay, degaankanaan leeyahay, anigu caasimadana haystaa, tan labaad baan haystaa? Bal ii sheeg. Waa cararay, ma sheegi karo, ma sheegi karo, waa ku xidhay. Wallaahi bilah, dhuuso ma kaaga dhigay, dhuuso, dhuusada qofku markay ku dhegto eer bay ku noqotaa. Ninka hadalkayga eer buu ku noqday. Waxaan idhi markuu yidhi adigoo Dir ah Soomaaliya maxaa madaxweyne uga noqon weyday, waxaan ku yidhi eedasodhow eedinqaale, waxaan ku yidhi adigoo Dir ah markaa leedahay, adigoo Dir ah, horta laf Dir kamidaan ahay anig, nin Surro ah baan ahay, nin Qubaysaan ahay markaan kasii dego, ma garan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, marka aad Dir leedihiin, Dir horta kor u fiiriya, Dir intay la eg tahay bal kor u fiiriya. Jabuutida aa aragteen dee niman Diraa degan oo yidhi Soomaaliya ma oo caalamka aqoonsaya. Somalilandtaa aragteen waa niman Dira. Aan is hayno annagu, isdiidno, waxa rabno aan aano, ma garan.
Laakiin bal idinku maxaa la soo shirtagaysaan? Aryaa Ilaahay yaqaan, aryaa Ilaahay yaqaan. Ay wallahi billahi, Soomaalida way ga yaabinaysaa. Miidaha waxaa ku barta mataqaana waxyaabo yaab leh. Way ka majartay, waa ka qabanaya, waxba sheegi maayo. Hooyada alaa wasaa leeyahay. Aryaa haye, bal faan ba ummadda ku dhegeysanaysa u faan. War ummadda ku dhegeysanaysa u faan.
Waxaan ku yidhi niyow fiiri, ninaan Majeerteen ahayn baa u yeeraysaa niyow. Dadka Majeerteenka annagaa naqaano oo Ciise Maxamuud oo Muuse Ciise Bohor Tablaa reer Guuleed ee reer Warsamaa ku abtirinayna noo yeer.
Okay, six six six.
Nin ku dhacay Cali Saleebaan.
Okay, waa ku aqaana, waa ku Okay, waa ku aqaan.
Ciise Maxamuud. U yeeraysaa.
Adiga lafahaagaan aqaana. Okay, hadalkaan kala sugno, hadalkaan kala sugno. Ciise Maxamuud wax la cuno ma aha. Reerkaa sheegaysa wax la cuno maaha. Inaadan waxaan ku weydiina oo ummadda ku daawanaysa aad u sheegtaa, Majeerteen magaca Majeerteen kuma dagaalamaan miyaa? Ma naag naasa dheer baa? Maanu xiniyo ahayn? Maanay rag ahayn? Maxay maanta Harti ugu dagaalamayaan oo Harti u leeyihin?
Aniga kuwa aa ka hadlaysid aniga waa langaadkayga, anay baalkayga jiraan haddaan ku leeyahay, saaxiib.
Kuwe?
Warsangeli ilaa Baran, ilaa Baran yaa jooga, ciidanka Puntlandaa jooga ilaa Baran, yaa haysta calanka Puntlandaa ka lushay.
Halka igu qabo marka, halka igu qabo marka, halka igu qabo, aan kaaga jawaabay. Calanka Puntland Baran oo ka sugan.
Ree abtiga waa haddaan ku leeyahay, ree abtiga waa langaad.
Sug sug, okay, ree abtigay waa laangaab.
Oo shan xaba ah oo aniga baalka iiga.
Aryaa Ilaahay yaqaan.
Waa nin Warsangeliya, waa nin Warsangeliya ninka baarlamaanka u dhibay.
Aryaa Ilaahay, bal hadal inaad bal hadal.
Raba u bahdilaa beesha qaabkaan rabo.
Okay, ma dhamay.
Cawra male ay noqdeen in Warsangeli waa baabi'inaya, weli waa xasuuqaya. Bal waxay u tari karaan ha u taraan ciidan, bal ha u keenaan kula awood badanaa niyo reerka. Adigu Warsangeli baaba dad nooga dhigtay reerka ilaa dhuxusha rari jiray.
Sug haddaba, sug, halkaa igu qabo marka. Anigu ma hadli karaa marka? Waa hadashay Warsangeli, waa cayday, waxaa tiri waa laangaab.
War nin anigu
Okay, anaa raran jiray baa tiri. Afka abtiyada anoo ku hadlaya baan adiga ku garbaasha. Sug.
Majeerteen oo isku dhadhan.
Arbal Ilaahay baa ku dhaashay, ninkaas hadalkay siin maayo, ninkaas hadalkay siin maayo, wallahi baanu ii siin.
Haye, ku soco, haye, ku soco.
Xiniyo haddaa leedahay, xiniyo haddaa leedahay oo hooyadaa wiil dhashay oo Majeerteen inaan naag ka dhigo baan ku tusayaaye, bal hadalkayga dhagahaaga isii, markaaga qabso hadal. Okay, horta Warsangeli waa niman Harti ah. Adiga lafkaa baryi maayaan, waa niman Daarooda, waa niman kablada. Dhegayso hadalkayga markayga isii.
Hartiga anaa
War adiga dhegeyso, war dhegeyso, war hadalka markayga isiiban. Bal ninkaas inuu laangaab dhalayahay hadalka isiin maayo. Horta ninkan hadlaya waa nin Majeerteen ah. Majeerteen weligiin dagaalamay ma dhicin. Majeerteen magaca Harti bay huwadaan. Magaca Hartina waxaa laisku yidhahdaa waa afar: waa Maxamuud, Maxamed iyo Siciid iyo kuwa intii shabcalea. Waa afar, afartaasay huwan.
Axmed Harti, Axmed Harti.
Okay.
Iyo kuwo
Halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Afartaasay huwan yihiin Majeerteen. Markay dagaalka qaadayaan ama cid ay Habar Gidir, Sacad baa u yar, waa laf Sacad ka mid ah. Markay la dagaalamayaan magaca Hartiya ku dagaalamaan. Markay la dagaalamayaan Somaliland.
Dad noolaan ka hadlaynaa. Aniga Habargidir oo baraxley dhaafila aniga ha iga sheekeyniyo. Dad noolaan ka hadlayaa.
Hadalka Hadalka markayga isii.
dadka nool igala hadalniyo.
Horta Warsangeli War dhegeyso.
Aniga baraxley
Arya Ilaahay.
Laamigay soo dhaafi lahayn. Aniga ha igala sheekeyn laangaab xun oo maaragta aan derbi soo dhaafi karnay.
Hawiye halkaa inoo dhig.
Xaafad yaroo baraxleeda dhaan ku mooday.
War Hawiye ka hadli mayno, halkaa inoo dhig Hawiye. Waxaan ku yidhi Warsangeli, Suud iyo Garmaan dagaalkii adiga iyo idin dhexeeya Shabaab yaa dagaalamayay? Yaa dagaalkii wajiyahan? Dhegeyso, dagaalkii Galgala yaa kuu dagaalamayay?
Iyo Garmaal, Suuj iyo Garmaal nimanka ku dagaalamaya, saaxiib, waxay ahaayeen Majeerteen MJ, saaxiib.
Sug, halkaa igu qabo marka, halkaa igu qabo marka.
Haddaan kuu sheegaya.
Okay, Hadalkaan dhameeyo horta, hadalkaan dhameeyo.
Ma been baan ka wada hadalnaa?
Suud iyo Garmaan nimanka kuu dagaalamay.
Aniga igala hadlaysaa nin.
Arya Ilaahay, war hadalkay siin maayo.
Dhulkiisa niyaho maalin walba laga eriido Warsangeli, Warsangeli soo maaha maalin walba ayna idoor laga celin laaya oo soo weeraraan oo aniga aan u dagaal tago.
Okay, halka Please.
MJ, saaxiib, oo dhulka u xiray ilaa Baran.
Please, Please, please,
Naag xun baa tahay niya. Adigoo Biimaal jareera Majeerteen caac ku leedahay.
War Majeerteen waaba naag baa la yidhi. Biyamaal waa niman rag ah oo dad iska dhiciye. Adigu waxaa tahay naag naagaha.
Ilaahay, war saaxiib, Ilaahay ka bari, Ilaahay Majeerteen kaa dhiga, Ilaahay ka bari niyo Biimaal jareer.
Haddaan iska caytamayo ninkaas hadal isugu maa. Ani marka hadalkayga dhegeyso, Maxamed, halka soo gal, hadalkayga dhegeyso. Waxaad tiri Majeerteen Majeerteen Suud iyo Garmaan waxaa u dagaalameen Warsangeli. Buuraha Galgala waxaa u dagaalameen Warsangeli. Waxa Sanaag fadhiya ee Somaliland hor fadhiyana waa Warsangeli. Bal Majeerteenka maanta libinta sheeganaya, magaca horta Harti baad ku qarsoon tihiin. Magaca Hartina Ilaahaydan ku asturo. Magarad Hartina waa badan yahay, laakiin waxaan idinka rabaa idinkoo Sacad baad idinka qaado, ya idinkoo Sacad baad idinka qaado airboodka Gaalkacayo, Cabdilaahi Yuusuf Axmed yey may, ya buuraha Saliid ninkii markii ku dagaalamayay Warsangeli baa. Buuraha Galgala nimankii ku dagaalamayay waxay ahaayeen baal Suud iyo Garmaan nimankii Cabdilaahi Cumar Cashuur, ninka la yidhaha taliyaha booliska ee Sanaag, Cabdilaahi taliyaha militariga Cabdillahi Cumar Cashuur yuu ahaa, waa nin Warsangeli. Ninka Majeertan Dhoonka yuu ahaa ku dhintay buuraha Galgala? Dhoonka yuu ahaa? Soo nin Dubays mise Dubays Warsangeli maaha? Bal ii sheega, Dubays Warsangeli maaha miya? Bal soo qora. Warniyow, aniga waxaa idinka rabaa xiniya aad leedihiin. Maantana haddaad awralama la dagaalanteen, waa laf Warsangeli kamid ah. Ee waxaan rabaa inaad xiniyo sheegataan oo tiraa annagoo Maxamuud Saleebaan ah, annagoo xiniyahaa leh. War soo dhow, soo dhow. Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya. Adigu yaa xagga u dhalatay? Xagga u dhalatay adi?
Abti waa ku salaamay horta kow dhe.
Kaa qaada.
Iyo horta waxaa naga daysay annaga jareeratan iyo baladatan aad soo gelinayso meesha oo jaritaanka jeeganaysa, oo haddii Ilaahay kuu roo yahay adeero macaan oo annaga macnaha na aflagaadinayo sharaftayada meel uga dhacay, horta naga daa. Waa qodob. Waa qodobka labaade. Horta anigu nin Warsangelaya maana Cumar oo Garaad Yuusuf ah.
Aad iyo aad. Aad iyo
Maha dadkii dalakan iyo dalakan wax laga weydiin ma garatay? Anigu ilaa yaraantaydii waxaan maqli jiray cawr male waa nima Warsangelaya. Soo waxaa garatay maha? Qof kasta oo Warsangelaya, sakiir iyo kabiir, isim iyo nabadoon, siyaasi iyo qurbajoog iyo ganacsi, waxay aaminsan yihiin cawrmale horta inay nima Warsangelaya yihiin.
Jiir haye.
Soo waxaa garatay maaha? Haddii aan anagu odayaasha weydiiniyo niri wareedha nimankaa cawramale aleedin xaggaa geeyana, waxaa la hore bay tageen oo meesha waa lagu ogaa soldonooyinkii beelaha Warsangeli iyo soldonooyinkii iskala bedeli jiray oo waddanka soo marayna meesha waa ku ogaayeen, waa lala xiriiri jirayo, niman meesha lagu ogaayo deegaankaa degan bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Sanadka haddii ayaanihii dhoweyta, haddii hawshaasu dhacday oo nimanka adugu dee niman shaarka harka xiran ay nimankaa laayeen ah, dee annagu waa ka hadalnay, waxaanu niri haddii Ilaahay kuu roon yahay, inkastoo deegaanku kala fog yahay oo dee nimanka meel ciidan dee isla markiiba Emergency ciidan laga gaarsiin wasaarada laga gaarsiin karo aysan joogin.
Laga gaarsiin karo ahayn. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii aan la joojin, haddii adeero macaan innaga is doonayna. Soo waxa garata maaha? Majeerteen iyo Maxamuud Salmaan annagu waa wada dhalnay, waana isnaqaanaa. Soo waxa garata maaha? Ninka hadda hadlayo meesha ka hadlayo horta anu uma malayn maayo jareer buu ahaa waan malaynaya kii hadda kaala hadlayay oo kula Majeerteen maayo azaanayo.
Maya, anaa aqaan inaad
Wallaahi billahi talaahi buusan u Waayo hadduu yahay Hadda adeer macaas noguma tigid, waayo rag isha wada dhashay wada dego oo wax wadala hobaan nahay, ma garat?
Abti, may maqle caqliga. Abti, may maqle. War dhegeyso, adiga haddaad
Annaga na yaqaan oo deegaan xabad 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 yaqaan adeer naguma soo. Waa qodobka labaad. Qodobka adiga aan kaa rabo waxa weeye, Maxamed Deeqo, nimanka cawrmale anagoo nima shakeliya inay yihiin, balse hadda hadallada isoo gaaraya iyo sida wax u socdaan iyo markaa nimanka nabadooda hadlayo arkay, shaki baaba wuxuu iga galay nimanku nimankii nala oran jiray Warsangeli weeye inay yihiin. Shaki baaba iga galay. Dee nimanku niman Hartay iyo niman Warsangeli inaysan ahayn baaba noo muuqatay. Marka noo kala cadeeya adugu, hadday niman annaga ay yihiin, iska daa in lama haweysan karo, niyadda xataa naga gelin karo.
Okay, halkaa igu qabo marka.
Ma garad? Dhiigooda lama
Halkaa igu qabaniyo horta, halkaa igu War adiga halkaa igu qabo horta, adiga iska dadalin horta, dhegeyso, halkaa igu qabo horta.
laguma layn karo.
Waxaad tiri cawrmale, halkaa igu celi, Warsangeli lalahayn, shaki baa kaaga jira miya adi?
Reer hadda saacaddan la taagan yahay
War saacadda war dhegeysaniyo, war dhegeyso horta. Horta dhegeyso.
Waxyaabaha shakiga geliyena waxaa kamid ah anagu
War dhegeysaniyo, adiga af Majeerteen baa ku hadlaysaa. War dhegeysaniyo.
Horta dhegeyso hadalku ku
Af Majeerteen buu ku hadlaya. Qofku hadduu af Majeerteen afka reerkiisa unu ku hadlay, odayaashii baan idiin hayaa hadlay, una naga tagniyo, naga tagdee, naga soo weyn baadare adeer ay soo odayaashii Warsangeli baan ku haya ee hadlaya ee inta ka daawo intaad leedahay nimankaa cawramale waa kan waa san. Odayaashii Warsangeli ee hadlay ee hadalkooda dhiibtay ee Majeerteen u diiray baaqa baan ku daawasiinaya adeer, runtaa kuu sheegaya, inta ka daawo.
Tagee yaan wixii dhaqan la biimayne dhudhun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kuwii weligii waa dhici jir Dhiigbaxa u liitay xildhibaan ku-sheegyada intuu shilimadu u dhiibay, sharci dhaaf kolkuu mooshin yidhi dhoobo kaga keena. Istaafaa wax dhagariyoogayn dhiilo lagu seexday, dhishiikaha intuu la tegey oo dhowda kaga saaray, iyadoon dhaawicii cidii u tegin, dhiigbaxa u liitay. Dharaartii dadkuu xalay dilay oo dhigay halkuu yaalla, xildhibaanku sheegyada intuu shilimadu dhiibay, sharci dhaaf kolkuu dhoobo yidhi mooshin kaga dhiiba, ay kaga dhawaaqeen raqdiyo meydka dhaladiisa, ay kaga dhawaaqeen raqda iyo maydka dhaladiisa. Khaladku weligii waa dhici jiray, khaladku weligii waa dhici jiray, ee dhaygag waxa reebay xumaantaa haddaan loo dhammayn dhoof cadiyo wiilba. Dhibaatadu maxay qaar hadlaa oo dhaahiyo u weyday, dhaqan iyo siyaasiba maxaa dhagaha loo hawtay? Dhibaatadu maxay qaar hadlaa oo dhaahiyo u weyday, dhaqan iyo siyaasiba maxaa dhagaha loo awtay? Isimada dhasiigoodu sow dhiirigelin maaha? Isimada dhasiigoodu sow dhiirigelin maaha? Raggase nabarka kii kugu dhufta oo kugu dhaoonqeeya iyo dhaawacaagii ninkii dheef ku raadinaya, ninkii ay u kala dhow yihiin wow dhugma la'aan. Tukaha, tukaha, tukaha soo mataqaana? Tukaha labays.
Waxaan idin dhegeysiinayaa, waana kasii baxayaa live-ka. Waxaan idin dhegeysiinayaa goor bay soo haysa. Halo, halo, halo.
Halo.
Waa ku maqla.
Halo.
War waa ku maqlaya, brother. Ya. Ya.
War barnaamijka si fiican baan la socdaaye, waxaan ku yidhi.
Waa ku jirtaa, ku soco. Adigu xagee kasoo jeedaa horta?
Waxaan ku yidhi waxaad ka hadlaysaa soo maha arrinta ka dhacday Cawrmale iyo nimanka Warsangeliya, Cawrmale iyo Majeerteen, soo maha?
Majeerteen Warsangeli udhaxaysaha, Majeerteen iyo Cawrmale udhaxaysa, ay yidhaahdeen Harti annagoo abaan duulaan ah oo Cawrmale duulaan ku ah.
War horta niyahow, horta Majeerteen walaal, magaca Harti inay ku qaraataan waa wax laga fiicanya, kow dheh. Nimanka ay la dagaalamayaan waa laf ka mida.
Cumar, weliba Cumar markaan Warsangeli kasii tago, Cumar kamid a, aada iyo aad.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Nimankan hadday niman raga yihiin oo laba xiniyood leh, magacooda ha ku dagaalamaan oo Majeerteen ku dagaalamaan. Markaa waxay ka bilaabanaysaa baddu Boosaaso iyo Garowe, wallahi billahi.
Aada iyo aad, aada iyo aad, taasaan ku qanacsanahay.
Waa hadday dee laba mid, hadday niman xiniye leeyihiin oo rag ah, magaca Harti meel ha iska dhigaan, hana soo bareeraan baa ku yidhi. Rag waa
Aada iyo aad.
Ninka kula hadlaya waa nin Warsangeliya oo weliba, ma garan.
Nin Dubaysaa tahay, weliba ninkii boosashadii jiray baa tahay, nimankii boosashadii jiray. Markaa Majeerteen u sheeg, hadalkaaga way maqlaayaan, wuuna gaari doonaa, gaarsii.
Sheegayaa nimankaasi annaga magac dowladeed bay hadda ka hor nagula dagaalameen buurahaas.
Waan ogaa, waan ogaa, waa la socdaa.
Maalin kasta, Allah u naxariista Cadde Muuse, wuxuu dhihi jiray mar la arkaba Dubays ma meyd dhaawac baa laga soo sidaa buu dhihi jiray, ma garat, boosale keeno.
Aada iyo aad.
Marka xaqiiqadan kuu sheegayaa walaal, nimankaasi xabad maahe wax kale walaalow ma yaqaanin, ma fahamti?
Sax.
Wax ka fulaysanna ma jira, annagaa wax ka celina. Maalin bal taariikhda sheeg, ilaa iyo Laascaanood maalin walba magaala.
Sax.
Marka hadday rag yihiin oo xiniyo yihiin, ha ku dagaalameen magaca Majeerteen, hartigan ay ku dhuumanayaanna banaanka iska dhigaan.
De hartigii waa harti in adiga lagu inaad taaban baan rabaa, inaada kicin baan rabaa, inaada kicin. Laakiin nimankii Warsangeli u dhiigga lahaa adiga wey. Dubays marka la yidhahdo iyo Cumar iyo Dubays, Dubays iyo dhiigga kow ninkan uu gelayo waa Dubays. Markaa ka kaca Oo ka dhiidhiya nimankaa walaalihiina maanta lagu leynayo magaca Harti oo ilihii wada idinka.
Walaal, wallaahi baan ku idhi inaysan laamidaa mari karin oo baan ku idhi oysan baan ku idhi Boosaaso iyo Garowe lagu kala gudbayn baan ku idhi haddii Warsangeli kusii soo jeedsado baan ku idhi, runtaan kuu sheegaya.
Sax.
Ma garatay? Markaa Cawramalena niman dhalada oo Warsangeliya weeye, iyagaana halkaa gaarsiiyey oo cudada waxay ka baqayaan inay Warsangeli ku ballaarto, ayaguna faruuq bay soo urursadaan oo balaaya maalin walba reera isku soo daraan.
Wax aan jirin, wax aan jirin.
Warsangelina waxay ka Diidayaan micnaha inay yani laandheeranimada u diidayaan, ma fahamti?
Kuma ogola horumar, kuma ogola inaad dadkaaga ursid, kuma ogola adiga, kuma jecla, Harti bayna kugu dilaayeen, la soco.
Walaale, waa ogahay Puntlandtan ay yani ay ismoodeen iyagu inay leeyihiin, anigu waa Gudoomiyaha baarlamaanka iyo wax kasta way ahay.
Jamaalow, block qaado. Jamaal, Block baa qaadanaya.
Haddana saasay tahay, ayagaa waxay iska dhigayaan inay iyagu gooni u leeyihiin, ma garan?
Ka war. Dib arki maysid, ka war Dhacalaan gaabta ku dhashay ku yaala, haye, adoo tugsanaya igu soo darsatay, anu manaa kugu soo darsaday, haye.
Marka inaad Axmed waa ku taageersanahay, ku soco barnaamijkaaga. Nimankaasna waa u hiilinaynaa inkastoo ay meel aada iyo aada nooga fog ay joogaan, ma garan?
Adeer, hadalku waa ficil. Hadalkaagaba iyo meeshaad joogta ka bilaabi kartaa, meeshaad adiga joogtid iyo dhulkaad degantaa ka bilaabi kartaa. Majeerteen iyo Warsangeli way is yaqaaniin, isku dhulna way yihiin, ma garad? Majeerteen dadka Kismaayo ka dayn waayaan, dhulkaasi ka bilaabanaysa.
Wallahi been kuu sheeg, wallahi inaanan been kuu sheegayne, waxaan ku idhi haddii laysro baan ku dhigigaman maayo nimankaa ciilkooda, ma garan?
Naag halkan waxay leedahay ninkan Dubays maaha.
Sida igu laayaan maalin
Dubays okay, naag halkan waxay leedahay ninkan Dubays maaha.
Doqon adduunkana waxa ugu
Dubays waxay waa ka cabsadaan Majeerteen reerka ay ka dambeeyaan. Horta kow marka la Warsangeli Dubaysaa jira, bal naagtan oo abtirso Dubays yaa ka tahay?
Anigu Dubays waxaan ka ahay reer Maxamed.
Waa maqlaysaa, reer Maxamed wey adaryeedin wasi kuwii boosada ku wasi jira wey. Wallaahi billahi dhooga ka dhashay, dhooga ka dhashay, wallaahi billahi tallaahi masaakiiniya iskaga carara. Markii Suudi Garmaan la daafici jiray oo dabadii la ilaalin jiray saa uma hadlay. Maanta fatadiina kala qaadaysaan, ha fatada kala qaada maanta.
Inaadeer gacaliye, maalinta ay macnaha maalintay u baahdaan Maalintay u baahdaan yaa tolay bilaan.
Garab. Aad iyo aad.
Marka ay magaranaysaa ay arrintu ku qabowdahayna annaga nagu soo jeedsadaan, ma garatay? Annaguna sa runtii waxaasnana waa walaalihii iska daaya, ma fahamti?
Waa ka bal walaalnimadii waxaa laga dhaxlay. Fiiri warni inaadan aada kuu salaamaya, waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Nimankan baan leeyahay magaciina ku dagaalama.
Aad iyo aad baan ku taageersanahay, ku soco barnaamij.
Haye. Waxaan idiin sheegaya niyow, aniga waxaan la yaabaa oo aan isweydiiyaa, aniga markaan dagaalamayo oo reer isku dhacno, ma idhaahdo direey, ma idhaahdo mahadireey, ma idhaahdo, been idiin sheegi maayo, suroo dhan ma idhahdo hataa. Wallaahi baan ku anoo qubaysaan gelaya, anoo reer agoonaan gelaya, wallaahi bilaahi tullaahi baan ku Ilaahay Maxamed sameen ku dhaartay, Ilaahay Maxamed abuuraan ku dhaartay, anigoo qubaysa baan gelaya. Kuwii hadda Habargidi iska dhicinaya waxay ahaayeen agoon iyo daba, ma garan? Marka xiniyihiina fuula na alla laangaabtiina joogya idinkoo sheer dowladeed sita weliba. War idinkoo war ina naga gunya, war ina mid gurina sawcaya tumaalkii tumaaladii Majeerteen wey, na alla laangaab. War yibir baa taadi Majeerteen. Adeer Dubays wey, wallaahi bilaahi tallaahi Dubays waa laanere fur fitoo afinagelin, wallahi guso afinagelin, nacla laangaabtiina joogya. Habargidirtii baabacsan jirtay, kuwii ka dhicin jiray wey, kuwii Sawdi garmaada ka dhicinayay, kuwii buuraha Galgala ku dagaalamayay way ku dhimanay. Maxaad ku dhimateen? Ar maxaa la joogtaan? Nacla laangaabtiin meesha ka yaaca, ka yaaca meesha adeer, runtaa idiin sheeg, ka yaaca meesha, ar meesha isaga taga. Wallahi bilaahi hartigan aad huwantiin magaciina huwanaada. Aniga nin Majeerteenay lama hadli karo. Bal sukan, waryaa, waryaa, bal ninkaa dhegeysa, waryaa, waryaa.
Halo, mi maqlay?
Adiga fiir.
Mi maqlaysaa?
War gun baa tahay, gundashaba.
Mi maqlaysaa ninkii Dubayska?
Codkii waa ka xidhay, wuu hadlaya, codkii wuu ku jiraa, wuu hadlaya, codkii waa ka xidhay. May maqlaya? Ma rabtaa inaan ku geliyo si nidaam mu hadlaysaa? War ninkaa Dubays iska
Kastuumo awow waa nigis kowdhe.
Laangaab Majeerteen waa kaas kastuuma laangaab laangaab. War anaa idin leh kastuuma idinkaa ah, idinkaan dagaalamin, anaa idin leh. Xaaba ninki life ka hadlay, bal fiir, ninkii tegey oo ka tegey khadka buu haystaa. Nacala laangaabta ku dhashay inaad daciif daciif dhala tahay, warya. War daciif daciif dhala inaad tahay, aan dad ahayn, warya.
Laandheere hadda muxuu ka sheekeynaya? Waa kan maxaan daaya dee nin ka sheekeynaya kastumooyinka miyaan daaya? Anaa majeerte, adoo majeerteena ila hadlo, adoo harti ah ila hadlo. Warniya waxaan dadkan gunta ayaa naga dambeynta gunta dhashay. Reer Garow Kismaayo waxa kale areer maqlaysaa? Ma ku jirta adna?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam baraada, soo dhowo.
Muxuu barnaamijkaas inaa caawa maanta?
Soo daawo horta. Karbaash baaba ku soo qoray inaad horta karbaash sheegaya daawatid isku day. Kaasaan wacaya isu jamaadka. Jamaalow, haddaan kusoo wacaya anoo dir abaan xaaraan kaa dhigaya ka war, oo weliba surro ah. Dir o dhan maxaa i galay? War dir o dhan maxaa i saaray? Anigoo nin surro ah baan xaaraan kaa dhigaya. Majeerteenna kulaya habar buu ahaa. Gun inaad tahay, gun dhashay, gun dhashay inaad tahay, adoo majeerteen sheeganaya oo habar majeerteen sheeganaya oo harti maanta ku dhumanaya baan kuleeyahay gun baa tahay. Maxaad iska dhicisaa? War xaggan Isaaq baa kaa gumeeyey oo ftada kaa wasa. Wallaahi bilah haddaan nimanka harti kaa dhicinna, wallaahi bilah marray garow la qabsan lahayn. Wallaahi nacala langaabti ku dhashay ku yaal. War adeer xiniye yeelo. Anigu ninkii Habar Gidir oo baada kaa qaadi jirtay kaa kaxayey baan ahay. Ninkii Habar Gidir kaa kaxayey baan ahay. Haddaad taariikhda aqli leedahay, aqli haddaad leedahay, ninkii Habar Gidir kaa kaxayey baan ahay. Dulliyo dulligu dhalay, dulliyo dulligu dhalay. Anaa kule adoo baad lagaa qaadaan garanaya Gaalkacyo. Wallaahi bilaahi tallaahi ale balale Habar Gidir haddaa markaa maamul goboleed ma ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi jabhad bay ahaayeen, jabhad bay ahaayeen. Ka war, ilaah baan ku dhartay, jabhad bay ahaayeen. Say baad bay ka guri jireen. Haddeera laga qaadaa cirboodka Cabdillahi. War kun gooraa idiin sheegaa, markaad dad iska dhigtaan oo baada idinka qaadaya iska dhicisaan, markaas dad idin aqaanaani. Sukaasaa wacaya, bal soo hadal adi Jamaal. Jamaal, adaan soo wacaya, soo qabso. Ikaadi xaaraan haddaan kaa dhigin hooyadii. Bal car qabso, car qabso, car. Ma qabsan karo, wallahi ma qabsan karo. Waa kaa. Bal hooyada hadday wiil dhasha qabso.
Maxaa telefoonka igu dambeysay?
Ya adeer, mee maqle? Adigoo.
Sidii ninkii ilaah su-aal dhegeysato, macnaa waxaan ka hadlaayo taada aniga igu socodsiinaysaa.
De maya, maya.
Taada igu socodsiinaysaa.
Ciddaa ta adiga nin majeerteena tahay, see Warsangeli, see Warsangeli baa tahay aa u tiri Warsangeli baan.
Maxaa tirnaa?
Warsangeli baan see tiri marka adoo Majeerteena.
Adeer, anigu Warsangeli Cumar waa reer Saafaan. Hadda runta ku sheegay laba baxsaa.
Ogta ta gunya guntu dhashay. Reer Saalax baan ahay. Reer Saalax ma wecladaa ku jira? Adoo weclaa ka buuxa miya? Reer Saalax baan ahay. Reer Saalax adeer naaskoodii baa nuugay. Iga tag, nacala laangaabtii ku dhashay ku yahay. Haddaan baloo ku saaraya ka war, wallahi haddaan baloo ku saaraya, wallahi dulli dulligu dhalay. Reer Saalax baan ahay. Bar reer Saalaxa sheeg, maxaa u cararaysaa? Reer Saalaxa ga sheeg horta. Saa u hoysiiya, fiiriya kan.
Maxaa igala hadlaysaa? Wax macnada igala hadlaysaa.
Maxaad u cararaysaa? Micne waa igu soo darsatay. Reer Saalax baa sheegatay. Reer Saalax yaa ka tahay?
Maana dhegeysato annaga waxaan ka hadlayno, mataada annaga nagu socodsiinaysaa?
Dee maya, waxaad adiga igala hadlaysay markii dhaweyto aad WhatsApp ka soo wacday.
Maxaa aniga telefoonka igu
Ya.
Maxaa anaga telefoonka maana dhegeysato mataada annaga sidaan rabo iyo dadka caynaya waxaa.
De maya, waxaad meesha u soo galay haddaad ka baxdid, ma rabo inaan ka hadlo, inaad dood kala geshid. Aniga meesha uma soo fadhiisan.
Leefka ma ku leefka hadda ma ku jiraa mise kuma jiro?
Waad ku jirtaa, laakiin doodda aan ka hadlayo ha ka bixin. Waa ku ixtiraamaya nin abtigaa tahay. Cida meesha kusoo qoraysan, I don't know. Aniga dada caydo dada cimaantid ma kala jecli.
Ka bixi maayo, ka bixi maayo. Aniga dhegeysto hadda mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Adeer, midaan kuu sheegaya after waxay tahay waxaa madaxweyne dagac ka dhigin Adeer waa Majeerteen iyo Warsangeli labadooda dhashay, soo waxa garatay maaha. Haddii ilaahay dad ku kala tegayaan ma nihin anagu.
Hooyada iyo daciifnimada ku dhasha was. War reer Salax baa sheeganaysa, daciif daciif dhalay. Reer Salax baan ahay, gun gun dhasha baa tahay. Reer Salax ma tihid. Nacala laangaabtii ku dhasha ku yaal. Yaa ku dhalay adeer? Adeer, yaa ku dhalay? Reer Salax tooskaama taqaanid. Reer Salax yaa ka tahay adiba horta? Tag, nacala laangaabtii ku dhashay. Reer Salax baan ahay buu ku leeyahay. Gun gun dhashaa ku aqaanaa lasoo dirsaday. Adeer, shaqays baa tahay dee. Reer Saalax baa, reer Saalax ma adiga? Reer Saalax ana aqaan. Yaa weeye reer Saalax? Yaa ka tahay reer Saalax? Bal ii sheeg. Blog baa qaadanaysa, la soco marka. Guya guntu dhashay. Anaa hadda kule adigoo kale oo orod dabada u dhaq, lacala laangaabtii ku dhashay ku yaal, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Reer Saalax sheegataa tahay. Wallahi inaan reer Saalax ahayn, wallahi billahi tallaah inaan reer Saalax ahayn oo wallahi anaa hadda sheegaya, ummadda u sheegaya. Guya guntu dhashay.
Halo.
Waa ku maqlaya.
Halo, hadee kula hadlaya waaye aa ku jiraysay.
Ninkii Cumar Maxamuudka sheeganayay ee Cali Saleebaanka amiya.
Ninka Ciise Maxamuudka ahaa waa may Cali Salaam waa marka saa darteed baan yani aan iga das mooyaane, aniga Cali Salaamaan baa, Maxamuud Salaamaan waa odayga waaye.
Haye, okay, su-aalaan ku weydiinaya. Maxamuud Saleebaan, adigoo ah inaad Cawramale ku leysid anoo hartiya, sida hadda riwicilkii hadlaya reer Saalax sheeganayo kale, inaad ku leyso tirahdid anigoo bahalkii ah Maxamuud Saleebaan waxaan la dagaalamaya Cawramale, masax miya mise khalad?
Saacadda ragga qabyaalad baa wadaa. Nimanka Kismaayo dega ma aniga Kismaayaan deganahay, runtaana sheegayaa. Cawrmale dhulka waxbay ka leeyihiin.
Waan caay hooyada Hadda baloo qaado marka waa soo waa caay.
laakiin ayagana dad bay laayeen. Saas baa.
Waad caayda mar dambe arag waxa soo qoraadi. Haye, haye.
Dilka marka ayagaa bilaabay, dad bay laayeen. Markay dad laayeenna dadkaana macnaha
Ya.
Samayn karayna way sameeyeen aan ka dhashay.
Aad iyo aad.
Marka adi haddii macnaha maxaa ku waayo waa niman Daarood oo Harti ah.
War War iska da Cawramale niman Daarood oo hartiya oo Warsangeli inay yihiin, ma ogtaadi?
Yani dhalad ma aha, laakiin waa niman nagu soo biiro.
Dhalad, okay, majeerteenkaba kuwa aan dhalad ahayn baa ku jire. Yaa ku kala gura adi? Yaa ku yidhi dhalad baa tahay? Adi dhalad Daarood baa tahay, yaa ku yidhi?
Dhalad kale majartan.
War Hawiye maxaad u aadi? Hawiye maxaa ka doonay? Majeerteenkaba kuwa aan dhalad ahayn oo xantaa jira. Marka taas ka kaalay, waxaan ku weydiinayaa.
Yaa waa majartaanka dhalad lahayn.
Ciise Maxamuudkaa sheegaysaa wicela, anaa hadda kule wicel waa wicel dhalay, anaa hadda kule maxayda. War ii haddaad nin nasaba tahay oo aad xalaal ku dhalatay, waxbaa iska dhicin lahayd oo magaca hartima wateen adoo Majeerteena dagaalami lahaa. Guyan kutu dhashay, anaa hadda kule, anaa hadda kule.
Dir baa tahay.
Ya.
Soo dir matid adiga?
Oo aniga dir haddaan ahay, kuwii Habargidir kaa dhicinaya baan ahay. Aniga war aniga dir maxaa iga galay? Dirmida istaqaan.
Horta dir baa tahay, dir.
War aniga nin surra ah baan ahay, ninkii Habargidir kaa dhiciya baan ahay, Tawfiiq, ninkii Habargidir kaa xigaan.
Sur meel uu degay, meel uu macnaha joogo lama
Meel adeer caac ma hayo. Aniga waxaan ku xiniyaa leeyahay, xiniya ma leedahay? Naasa ma rabo, naasa ma jeerteen ma rabo, been kuu sheeg.
Halkee bay dartaa adiga maamul?
Xaggee haysata maamulka? Lacalalaga waxaad wadaha wada waxa xaggee haysataa? Magacan aad Puntland sheegaysaan harti bay ku dhisan tahay. Harti haddii la waayo oo harti aad idinkii kusoo jeesataan, wallahi waa burburaysaa Puntlandan aad sheegaysaa. Nacalalaangaabtii dhashay ku yaal. Puntlandan aad sheegaysaan adeer way burburaysaa. Harti anigu waxaan ahay ninkii kaa celinaya Habargidir, ninkii kaa fadhiyay Tawfiiq, ninkii markii baada lagaa qaadayay kaa dhicinaya, kuu dagaalamaya baan ahay. Hal laf baa kaa dagaalanta Majeerteen haddaad sheeganaysid. Hal laf baan dagaal ogolay, waa lafta Biciidyahan la yidhahdo. Biciidyahan baan u ogolay. Nin kaloo Majeerteen horteeda wax kama sheegi karo, runtaan idiin sheegay. Anigu faan kuma casheeyo, faan baad ku cashaysaa. Xidigaha deganahay annagaa Soomaaliya madaxweyne ka ahay, annagaa kana. Waxaas waa harta adeer, waxaas way ba'day, waxaas waxba kama jiraan. Anaa hadda idin le xiniyey ma naasa ma rabto, naasa dhaadheer maarata hal ku yaalla maarata ma rabto. Naasaa ku yaalla adeer, naasa kuma yaalaan halkan, xiniyaa ku yaalla, ma garat? Markaa xiniya ma leedihiin? Nacala laangaabtiin dhasha ku yaalla. Anaa hadda idin leh, anigu faan ma degeni. Haddaa Puntland maqasheenna, Puntland harti bay ku dhisan tahay. Yaa inala wasina ka dareera meesha, ka dareera meesha, guya ku dhashay. Abta waa kaa qaaday Xudayfe. Marka waxaan idiin sheegayaa adeer, wax Puntland la yihahdo ma jirto. Hartinimadan aad ku leynaysaan Warsagelina ya maanta way kaceen, wayna og yihiin meesha u jirtaanna, way og yihiin.
Wax ay idiin hayaana ma laha. Isku tashta adeer, futada gile. Aad baa idin salaamaya meel kasta joogtaan. Waa ku siraaga leefka saacaddii baraan ku jiraayo waa ware.